Fadhiga nagu soo dhaweeya haddana waana kaa waad mahadsantihiin. Wax badan xagga dambaynu iska odhan doonaa, laakiin nidaam wax waliba sida ay noogu qorshaysan yihiin baynu u kala horraysiinaynaa insha Allah. Waxaanu hubnaa oonu markhaati ka nahay in wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Dad badan oo u baahnaa in loo sharaxo waxyaalo ay u baahan yihiinna ay fadhiyaan oo ay caawa faa'iidadeedii iyo dhaxalkeedii heli doonaan insha Allah. Buuggan buugyarahan waa buug aqoon ah. Inta badan waxaynu ka qayb galnaa goor iyo ayaan munaasibado bandhigyo lagu soo bandhigayo buugaag ama arrimihii dhalinyartu u badnayd ee jacaylka ha noqdaan ama dhiirigelin ha noqdaan ama buugaagtii kale ee sheekooyinka iyo waxaa la halmaalaya ha ahaadaan. Hadda waxaynu haynaa aqoon weeyaan. Aadna runtii waan u bogaadinayaa qoraaga iyo xarunta lafteeda oo iyada lafteedu isku wada inay xataa aqoontii ka faa'iidaysato. Iyo waxaan bogaadinayaa cid kasta oo haabka ku haysa inay bugaag aqoon leh inoo qori doonaan insha Allah bidmillahi kariim. Bugaagta aqoonta leh waa raasamaal dhab ah, halka waxa kale ay yihiin ramaas. Markaad buug jacayla maalin akhrido dee dib u akhriyi maysid, ee jacaylkii lagu kaa dhamaanaya hadduu u baahdo, laakiin aqoontii kaama dhamaanayso. Marka Sakariye, injineer Sakariye Cabdixakiin ood u garan og tihiin Sakariye Miido ayaa buugga qoray. Sakariye dugsigiisii sarena Ilays buu ka baxay oo magaalada Hargeysa ah. Jaamacaddiisiina Hargeysa ayuu ka qaatay civil engineering. Mar labaad waxa uu qaatay aqoonta maareynta magaalooyinka, urban management, oo isla digriiga koobaad ah. Heerkiisa labaad ee masterska waxa uu ku diyaariyey urban planning and architect, qorsheynta magaalooyinka iyo weliba nashqadayntooda, oo jaamacad ku taalla Nazret ama Adama University la yidhaahdo oo waddanka Etoobiya. Ee kolley qolo badani waxay niyadda iska leeyihiin warniyo malaha iminkaa buuggan ugu horeyso oo wax badan ugu tegi maysaa. Sakariyeen badan baanu wada shaqaynaynay ururada qoraalka iyo dhaqanka ku saabsan baanu muddo badan ka wada shaqaynay ilaa 7 sano. Sakariye marna wuxuu noqday guddoomiyihii ururkii Halqor oo rag badani garanayaan soona saaray. Laba buug buu hore u qoray oo caan ah. Buugga la yidhaahdo Qurxi Noloshaada oo guulaystay tartankii 2015kii ay qabatay Sagal Jet, kaalinta saddexaad ka galay ayuu qoray. Waxa uu inoo qoray 2014 buugga kale ee isna la yidhaahdo Qorshaynta Qoyska. Halkaa waxaa ka cad injineerku intii iminka magaalada aanu qorshayn ka hor qoyskiina waa soo qorsheeyey. War hadda mayla socotaa? Qoyskiina waa soo qorsheeyey. Markaa nin qoyska soo qorsheeyey bulshadii iyo qarankiina waa qorsheynaya. Marka halkaana hambalyanu leenahay, waa subag Ilaahay soo maaha? Subag Ilaahay weeye. Sida oo kale waa bara jaamacadeed. Waxaa suuragala arday fara badan oo macallin u yahay inay goobtan fadhiyaan. Hadalka badin maayo, buuggaa in hor yaalla ayuu si kooban nuxur guud inooga siinaya. Hadalka badan ma jecli markay xiliyadan timaado si waktigu uu inoogu koobmo. 7 daqiiqaad haystaa Sakariye.
Salaamaya salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mucda ballanteenna baanu gelayaa. Buuggan kolley caawa bandhigi mayno, ee waa session ka horeeya bandhigga oo waxaa ka mid haysaan waanu qaadan doonaa iyo wixii aaraa haysaan. Sidoo kale waxaanu ku lafaguri doonaa mawduucyada uu ka hadlayo. Buuggani wuxuu koobayaa toddoba cutub buu ka kooban yahay, saddex mawduucoo waaweynna uu taabanaya. Mawduuca koowaad oo ah magaalowga, maamulka magaalooyinka iyo naqshadaynta magaalooyinka. Saddexda mawduuc waxaa laga yaabaa dhinaca aqoonta marka la joogo inay saddex fiiloo kala duwan yihiin, laakiin buugga way ku midaysan yihiin. Waxay fududaysay dee xag jaamacadda Hargeysa civil engineering ka baxay, jaamacadda hay'adda shaqaalaha maamulka magaalooyinka ka baxay, markii mastertana waxaan sii waday qaabaynta iyo naqshadaynta magaalooyinka. Buugga qoraalkiisu 19 dabayaaqadiisii kolkii aan Itoobiya tegey baan waqti aad u badan helay, anigoo shaqo aad u mashquula Hargeysa ka baxay baan hal mar sem galay. Waqti badan baa igu soo baxay. Waxaan ka fekeray waqtigan maxaad kaga faa'iidaysaa. Qoraalladii hore ee bulshada ku jiri jirtay ilaa 2014 aan kusoo jiray, waxaan u arkay inaan balka yar baydho oo Dadkeennu ka dhargey sheeko malaawaala, gabayo, by the way, wax kasta oo la qorayo laga qorayo xaggii madadaalada, I think inaynu hayno. Waxaan ku fekeray markii dee jaamacaddii la foolay, jaamacadaha ugu horreysa ahayd, waxaa ugu muhiimsanaa ahayd waxay ahayd luqaddaa dadka wax lagu barayay. Intaan hubaa waxa weeye ilaa qofku walow kasoo bilaabay ilaa 12aad ka baxayo Soomaali wax ku dhiganayay. Bal ugu yaraan waxaa fiilkayga ah inaan soo rogo oon u soo rogo ummadda, oo bal ugu yaraan qofka aan English ba fahmayn ugu yaraan uu cilmi ahaan isagoo Soomaaligii fahmaya, garanaya. Waata la yidhi markuu qof luqadaada aanu dhalin kula hadlaya, maskaxdaadu la hadlaya, inta interpretation samaysaa, dabeedna marka dambe qalbiga u gudbinaysaa. Laakiin qofku markuu luqadaada kula hadlaya, qalbigaagu la hadlaya. Okay, marka inaynu bal luqadii usoo dhiraandhirino qaab aqooneed. Aqoonta waxyaabihii ugu adkaa ay qabsadeen waxaa ka mid ahaa erey bixinta. Marka already horta buug waxaynu kusoo koobnay saddexdaa qodob ee waaweyn oo uu ka hadlayaa. Qodobka u horreeya waxa weeyaan, horta marka koowaad waxaan is idhi hadaad markiiba ku booddo naqshadayn magaalo iyo maamul magaalo, waxaa ka horreysa horta in magaalada la isla garto. Magaalo maxaa la yidhaha? Magaalo waa maxay? Dunidu way ku kala duwan tahay. Markaa dunidu waxay ku kala duwan tahay waxay magaalo u yaqaanaan, iyagoo dhinacyo kala duwan ka eegaya. Qola waxay ka eegaan dadka ku nool, qola inay isku filaanshahaysatay magaaladaas dhaqaalo soo saarto. Adugu ina buugga waxaad ugu tegi doontaa horta inuu magaalo kuu qeexo waxa la isla yidhaha. Talabaadeed ugu tegi doontaa waxa weeye taariikhda magaalooyinka. Taariikhda magaalooyinka oo wuxuu ku bilaabayaa buuggu xadaaraddii webiga Indus ka bilaabantay, xadaaraddii Masaarida, siduu usoo wado wuxuu usoo dhaadhacayaa Soomaalida iyo magaalowgooda. Waxaa ugu horreeyay inuu ka magaaloonay horta magaalo waxa uu asaasoo ganacsi. Dabeedna magaalooyinkeeni ugu horreeyay innaga waxay ka dhaceen xeebahoo in Carabtii ama ciddii xaggaa badda nagaga imanaysa inaynu ganacsi weydaarsano, haddaan markaa lacagi jirin xataa isku beddel la samayn jiray. Marka magaalooyinkeeni oo kale Bulaxaar iyo Berbere iyo saa u taxo Kismaayo ilaa Muqdisho soco, magaalooyinkeeni gobod xaggaasay ka bilaabmeen. Markii aan markaa daba socday taariikhda magaalooyinka, ayaan inaa wada garanaysaan Axmed Ibraahim Cawaale la yidhaahdo ayaan la kulmay oo wuxuu igu soo kordhiyay isaguna fikrad kale oo magaalooyin kale oo iyaguna ka aasaasmay dadkaa soo socda ee buuraha ka soo dhaadhacaya iyo gubanka ee usoo dhaadhacaya xeebaha ee magaalooyinka imanaya. Waxaa ka aasaasmay figta dadku ay fuulaanna, waxaa ka aasaasmay magaalooyin kale oo u fududeeya dadka safarka dheer soo gala inta halkaa safarka lagaga dejiyo, iyaga waxay doonayaan la siiyo. Deedna dadka magaalada ku dhaqan inta iyagu soo daadegaan ayar soo daadegaan bay xeebaha iman jireeno, dabadeedna ay ka samaysan jireen isku beddelkaasi ay hadhow iyaguna ganacsi uga sii sameeyaan. Buuggu markuu intaa dhaafo ee uu magaalooyinka taariikhdooda dhaafo oo xadaaradaha kala duwanaa ilaa Soomaalida uu soo daadego, cutubka labaad wuxuu ka hadlayaa noocyada magaalowga. Oo magaalo isla garanay innagu in nature magaalooyinkeennu waxay ku samaysmaan qaabkaa ganacsigaynu sheegnay ama qaab waddo, oo imika haddii waddo weyn bartaa waddada wadweyne la sheegay haddii la saaro, magaalooyin badan oo imika jirin baa samaysmaya liajli servicekaa la sameeyey ama roadkaa meesha maray. Marka siday magaalo u abuurantaa? Saddex noocun baa cilmi ahaan ugu jirta, oo nooc la yidhaahdo centric model, oo inay magaalo bar ganacsi ka bilaabanto, dabadeedna say u hareereysmaysa sidaa u korto. Nooc la yidhahdo sectoral model, oo nooca innaga nagu badanaa, oo in magaalooyinka imika Hargeysa qaa halkay u kortaa? Hargeysa halka ugu yaabaha ugu badan ay u korto waxaa ka mid ah laamiyada raacda. Dadna nooca waxa la yidhaha sectoral model. Nooc saddexaad baa jira isaguna oo multinuclear la yidhaahdo, oo inay goobo ganacsiyo badan isu dhadhawaadaan, sida imika Waaheen oo kale, suuqa Waaheen, suuqan dhexe isaguna idaacadda, suuqyadaa kale oo dhan inay samaysmaan oo deedna magaalo weyn ay ka samaysanto. Marka bucdaad ugu tegi doontaa wixii dheeraada. Cutubka saddexaad wuxuu ka hadlayaa, ama qaybta saddexaad ee buugga taabanay intaanaan magaalada ka bixin, waxa weeyaan xiriirka ka dhexeeya miyiga iyo magaalada, positive ba ama negative ba. Haddii magaaladu ku xidhanto miyiga waa in positive waa sidaynu rabnay, maadaama dalkaasi haddii uu magaalooyinkiisu ay miyiga ku xidhan yihiin, marjac ahaan miyiga u noqdaan, hadday resource tahay, hadday agricultural tahay, hadday wax soo saar tahay. Laakiin hadday miyiga magaaladaasi magaalowga ku xidhmo, waa vice versa, waxayna haysto oo innagaa bariiska soo dhoofsanayna oo miyigeennii gadbadda halkan looga qaadayo. Marka imika miyigeennaa magaalooyinka ku xidhan, by the way. Marka negative way baynu taaganay, laakiin wuxuu ka hadlayaa buuggiina aqoon ahaan xidhiidhka ka dhexeeya miyiga iyo magaalowga. Innaga sheegayno qodobka afraad buugku sii taabanaya. Marka wuxuu noqonayaa magaalowgani saameyn sidee yuu leeyahay. Dhinac marka laga eego waa saameyn wanaagsan oo innagaa wax baranay ee ganacsanay ee qurux badanay ee dharka wanaagsan xidhanay, soo maha? Dhinacna positive uu ka leeyahay, environmentally waa la baaba'ayaa. Marka saameynta uu leeyahay magaalowgaasina buugguu taabanaya. Waxaa kaloo buuggu taabanayaa oo mucda ahayd iyaduna saddexda qodob ee waaweyn ee markii hore soo xusay, naqshadaynta magaalooyinka. Markii magaalo aynu isla garanay, Qaabka ay u asaasantay isla garanay, taariikhdeedii isla garanay, magaalo maxay tahay garanay, maxaa lagu qeexaa garanay, walow waa inaan weli inagu qeexitaan sax oo Somaliland ku qeexda garanay. Halkay dalalka qaadanayaan meesha 2000 oo qof gaadhaan, hadday dhaqaalinta laga soo saaraan, qeexitaanada dunidu kala duwan yihiin, qaar area u eegaan. Inagu weli maan helin intii aan xogta baadhayay qaab ay Somaliland u taqaano meeshee magaalo loogu yeedhaya. So buuggu wuxuu taabanayaa magaalada aan isla soo garanay ee asaasantay ee samaysatay aanu garanayno qaabkee loo naqshadaya. Oo magaalo waxaa looga baahan yahay toddoba aag aan isla garanayno: aagga cagaaran, aagga dadweynaha, aagga horumarinta dhaqaalaha, aagga muxuu ahaye maamulka. Aagagaa kala duwan in magaalo laga helo. Oo imika problemska ugu weyn ee waaweyn ee haysta wax ka mid ah magaaladeenu ma dheelitirna, oo haddii aagagaa kala duwan ay meesha ka kala baxaan, dheelitirankii baa meesha ka imanaya. Iminka stationada haddaa eegtaan, iskuullada publica haddaa eegtaan magaalada ku jira, maalin walba magaalada markay fido 30%-kii waa laga jaraa. Haddana weli imika xaafadaha magaalada faafay haddaa aragtaan, problemkaasi haddaan imika la dareemin dib baa loo dareemi doonaa. Wax services oo laga dhex dhiso looma hayo dadki, station looma hayo, public school looma hayo. Waxaa la leeyahay primary school haddii la eegayo imkaan isku qaadnayo annaga KG iyo intermediate primary school baa la isku yidhaa. Xaafad kasta waxaa la leeyahay 1 kilometer square waa in laga helaa, ama 500, waa la kala duwan yahay in range-ka la sheego. 500 meter square waa in laga helaa baa la leeyahay caadiyan standardka xabad primary school ama hal primary school. Innagana iska da hal kilo 500, waxaa laga yaabaa in xaafadda ay magaalada u kortay oo dhan aan laga helin xataa police station, wax alla waxii la service ay dowladda hoose ka mas'uulka ahayd inaan laga heli karin, ama dowladda dhexe ka mas'uulka ahayd serviceska dadka lagu qaban lahaa, recreation, greenery idin lahaan. Marka problemska iminka inaynu ka hadalno si aynu u dareenno, dabadeedna wax looga qabto. Qodobka shanaad ee uu buug ka hadlayaa waxa weeyaan lix shay u muhiima marka magaalada naqshadaynteeda la wado. Magaalada naqshadaynteeda marka la wado, lix shay oo u muhiima. Waay, qodobka u dambeeya waxa weeyaan magaaladii way inagii isla garanay waxay magaalo tahay, way inagii isla garanay siday ku aasaasanto, way inagii isla garanay qaababkay ku aasaasanto, way inagii naqshadaynay magaaladii. Maxaa la doonayaa? In maxaa la sameeyo? In la maamulo. Marka maamulkii magaaladana inaynu isla garanno. Marka by the way, halka waxaan kusoo darayaa xataa local governmentkeenu say u shaqeeyaan, qaabkay tahay in loo shaqeeyo, xeerku wuxuu siiyey. Sida caadigaa saddex shaqoon bay dowladda hoose noo qabatay u aasaasan tahay. Shaqo direct function la yidhahdo, iyadoo loo aasaasay oo behind the scene ah, sababtii loo aasaasay ah. Shaqo la yidhaahdo waxay ka tahay matele, oo sida iminka in dee caadiyan caafimaadka waxaa ka mas'uula wasaaradda caafimaadka, laakiin decentralization la sameeyo, la yidhaahdo MCH-da waxaa ka mas'uula dowladda hoose. Shaqa ay direct u leedahay waa shaqa ay matele ka tahay oo ay u matelayso wasaaradda caafimaadka. Haddii primary education lagu wareejiyo, wasaaradda caafimaadka tahay inay ka mas'uulahato, laakiin iyadaa decentralization ahaan loo soo daadajiyo, la leeyahay kuna soo baro. Local governmentku waa meesha leadershipska laga soo saaro. Markaas si uu u soo barto intan baa loo dhiibo, la yidhi nagu matal. Shaqana consultant bay ka tahay. Oo iminka engineer Aaru inoo fadhiya, agaasimaha waaxda naqshadaynta qaranka ee wasaaradda howlaha guud, markay master planka samaynayaan, dowladda hoose master plan soo samaysay iyagaa sameeya. Shaqadaasoo kalena waxay ka tahay la taliya, oo iyadaa magaaladii waxoogaala. Iyagu markay tagaanay feasibility study-ga samaynayaan, haddii imika qof aan Hargeysa garanayn la keeno, la dhaa naqshadu samee, si alla suu doonu ka yeelaya. Laakiin waa inay dowladdii hoose magaaladu taagan tahay oo tiraahdaa waxda intaasoo population ku nool, waddooyinkaasaa noo mara, qaabkaasaa nahay. Shaqadana consultative bay u tahay. Marka qaybtaa ugu dambaysa ee buugna waxay ka hadlaysaa maamulka magaalooyinka, shaqooyinka aynuu dirsannay. Iminka khaladaadka ugu waaweyn aynu fahansanay waxaa ka mid ah dowladda hoose ka fahansanay in dowladda hoose loo yaqaanaba meel xashiish urureed. Dadka qaar u fahansan yihiin meel injineer keligii ka shaqeeyo. Dadka qaar koranayaan shaqada keliya inoo haysaaba waxa weeyaan ilaa midna waxaa dhaxashka naga ururiso. No, dulmanuhu markaan ogahay mobilkan haddii magaalada laga siiyo $300, laakiin adigu aad iga siiso $1000, haddii aanan ogeyn magaalada $300 laga siiyo, miyaan inaan dulmanahay ogahay? Inaanay dowladaheenna hoose wax qaban waxa ka qayba shacabka, waayo ma ogid shaqada ay u aasaasan tahay dowladda hoose in adiga ku qabato. By the way, markaas sababaha aynu halkan sessionada noo qabanay, bugaagta noo qornaa waxa way horta bal shacabkuna iyaguna waa stakeholder, inay fahmaan waxay xaqa u leeyihiin loo qabto, si ugu yaraan accountability iyo balance ku iman karo, la odhan karo haddii la xisaabtamayo war waxay waxaas. Xeerkeenna 11 shaqaa ku qoran, law number 23 2005, updated to 2009, waxaa ku qoran 11 shaqo local government ay xaq u leeyihiin qabtaan oo laga rabo. Shaqooyinkaa inaad ogaato, markaa waxaad xaq leedahay ogaato, si aad waxaad uga qayb qaadan kartana ka qayb qaadato, oo haddaad aqoon ahaan u sheegayso sheegto, adigu waxaad ku darsan karayso ku darsato. Dabeedna qodobkaa ugu dambeeya wuxuu ka hadlayaa maamulka magaalooyinka, innagoo weliba ku apply garayna ama soo qaadana sample ka mid ah innaga dalkeena. Waxaan kaga baxayaa buuggan markii aan qorayey ganacsi umaan qoray.
Iga ahayd un bal contributionka Ilaahay waxaa uu ku baray inaad dadka contribute karayso. By the way, baa daabacadiisa anaa bixinaya, anigaa serviceka geynaya idil ahaan jaamacadaha iyo dowladaha hoose. Okay, waxay iga tahay, please, waxay iga tahay bal inaynu dalkeenna muwaadinimadu ma aha keliya inaynu dalku noolaano xuquuq ku yeelato, adigana xuquuq ku leeyahay. Bal ugu yaraan inaynu waxaa iska gudno oo qolooyinkan wax noo qabanaya innaguna wax contribute karayno, kolay aqoon tahay, kolay erey tahay. Iminka muddada daabkeenni ma hayno, laakiin markaynu sessionada noocan kordhino, buugtan qorno, la hadallo dadka, dadkii markay wax fahmaan iyaga xisaabta keenaya. Markaa waata la yidhi qof ha barin kalluun, ha siin qof, laakiin bar sida loo kalluumaysto. Inagu local governmentka iyo isku diri mayno shacabka, laakiin waxaanu leenahay shacabku hore isu soo qaadaan, inagu qof waliba aqoonta sectionku kaga jiro ha ka soo koriyo, markaasay bulshaduna horumaraysaa. Qofka horumaraa waa member ka mid ah bulshada. So inaynu inaguna iskorino. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kalena waan idiin mahadnaqaya.
Aad buu u mahadsan yahay Sakariye injineerku. Kolley si qurux badan baad uga dheragteen xogtii madashu daarnayd. Marti sharafta weli way soo socotaa, dhammaantiin soo dhowaada. Idinkoo dhammaantiin noo sharfan, waxaan si gaara u xusayaa Sacad Maxamed Gado, agaasimaha waaxda qurba joogta ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, sidoo kale Cumar Iid Qaloombi, guddoomiyaha guud ee Maxadka Shaqaalaha Dowladda, Jaamac Muuse Jaamac, Maxamuud Cabdi Cilmi injineer, iyo Professor Balayax oo iyaga laftooda panelka inooga mid oo halkan goordhow aan ugu yeedhi doono ayaan si gaara u xusayaa. Waxaan si gaara u xusayaa intiina injineerada ah ee aan garanaya iyo intaanan garanayn, habla iyo ragba, dhammaantiin soo dhowaada mar labaad. Waxaa la yidhi beri baa waxaa la yidhi nin reer baadiye ayoo weligii bender ama magaalo aan arag oo gacan adag ayaa waxaa lagu yidhi: "Hebelow, magaaladaadii haddaad tegi lahayd caasimadda ahayd, xoolo badanna waad leedahay, aad baa lagaaga iibsan lahaa haddaad xoolahaagaa magaalada geyso. Dilaaliinna ha u dhiiban, haddaad u dhiibato iyagaa ku dhacayee, si aanay kuu dhicin adigu tag. Weliba maalin ha teginay oo dadkii kale ee xoolaha soo iibsanaya maalintii tegaye, habeenka gud oo habeennimada sii bax adigu, si aad lacag badanna u soo qaadato, cidna aanay kuu dhicin." Taladii baa haye iyo hawraarsan yidhiyo, deetna wuu baxay. Saqbarhkii gooray ahayd ayuu magaaladii ku soo beegay. Magaaladu waa magaalo markaa buuro dhexdood ku taalla. Kolkii uu magaalada kaaheedii ee dee korontadii layrarkii baxayay, iftiinkii magaalada oo halkaa ka arkay, ayuu intuu saawa iga buuri: "Ba'a, caawo keliyaan u baahday," buuri, "xeradeeda la biyo caawana way gubanaysaa. Caawo keliyaan u baahday," buuri, "maanta oo keliyaan u baahday oon isra xooliyibiyo, maantana wataa gubatay." Dib buu u cararay oo qayladhaan buu dirsaday oo magaaladii buu ku noqday. War hee dhaa, tuuladii intuu ku noqday buuri: "War magaaladii way gubanaysaaye, kaalay soo daminay, hala soo baktiye." Dadkiiba oo dhan buu soo kaxeeyo, deetna subxii bay kusoo beegeen oo magaaladii haddana caadi oo aan gubanba ayuu arkay. Deetna waxaa la yidhi: "Waryaahe, halkana bender baa la yidhaa, wixii aad xalay aragtay manay gubanayn, manay holcamayne, waa tiknolojiyadoo laydh iyo korontaa la yidhaahdaa oo waxayna idinku haysan." Dabeete markaa halkaa laba xikmadood baa ku jira oo muhiima. Mid waxa weeye tan aynu maanta ka sheekeynayna, urbanizationka waxaa la yidhaha magaalowga, macnaha siday dadkeenu ku ahaayeen iyo sida ay maanta dee ma jiro waayeel iyo wiil toona qof aan magaalo arag, dee way yar tahay, aad bay u yar tahay, 90% ayay u yar tahay. Marka waxa weeye magaalooyinkii iyaga laftoodii dadkeennii baadiyaha u badnaa, maadaamaynu u badannahay baadiyihii iminka, laakiin way isa soo taraysaa muddo kadib, muddo kadib, mar walba way isa soo taraysaa. Taa halkaasaan kaga baxayaa. Sessionkeennii baa toos u bilaabmaya. Buuggii way naga aragnay wuxuu si guud ugu saabsan yahay, si general ah ayuu sessionkeenana isaguna inoo noqon doonaa. Engineer Balqiis Daahir Bade waa injineerad jaamacadda Admas ka baxday oo diyaarisay nashqadaynta iyo qorsheynta magaalooyinka. Chinay u gudubtay, isla qorsheynta magaalooyinka ama urban planningka ayay soo diyaarisay oo heerka labaad ee jaamacadda ah ama masterta ah. Waxay xubin ka tahay Urban planningka academy ku yaal, academy ka tirsan oo China ayay xubin ka tahay, oo arrimaha magaalooyinka qorsheyntooda lagu maamulo. Waxay hadda inoo furtay oo inoo aasaastay oo CEO ka tahay Miisaan Architect oo Hargeysa ku taalla. Waxay inooga hadli doontaa bal sida magaalo loo qaabeeyo ee loo qorsheeyo technically, xagga technicaliga, farsamada marka la eegayo, intaan la gaadhin maamul sidii loo maamuli lahaa technically magaaladii sida loo qaabaynayo ee loo qorsheynayo ayaan siin doonaa waqti kooban. Sidoo kale waa bare jaamacadeed. Soo dhawow, Balqays.
Horta aad baa ugu faraxsanaya dhammaan aqoon-yahanadan maaragtay meesha isku soo urursaday inaan aniguna aan maaragtay bal at least chance u helo aan maanta wax yaran yaqaanay anaan ku darsado. Sharafna way tahay inaad topic maad aragtay intaasoo dhan baan soo baranayay la yidhaahdo maaragtay ka hadal. The only thing aan garanay malaasaa looga hadlaba waa intaas weeyaan. So aad baa mahadsantihiin. And anigu waxaan ka hadli doonaa maanta waxa weeyaan urban design. Urban design waa maxay ama nashqadaynta magaalooyinka? And technically dadka badanaa waxay isku khaldaan urban design iyo urban planning. Of course waa labo, waxa weeyaan waa labo field oo kala duwan. Midna is more like politics iyo policy iyo maaragtay municipality-ga ayay si weyn ula shaqeeyaan. It's all about management iyo planning ina laga sii dejiyo. Kan kalena xalka uu la xidhiiro waa art, more like inaa wax create garaysid buu ku xidhan yahay. Markaas anigu waxaan ka hadli doonaa urban designka creativity iyo maarag creationka la socda, maadaama aan architect ahay. And I will excuse myself, I'm not an engineer, I'm an architect. And hadda marka la yidhaahdo urban design, waa maxay urban design? Urban design for me, san anigu san u fahmay waxa weeyaan waa art of creating places for people. Dadka ayaa loo, waa xirfadda maaragtay dadka loogu create gareeyo places. It could be happy places. Anigu I call it happy place because placeskaasoo maaragtay dadka ka dhigaya mid farxad leh, mid communicated ah oo ku socialize garayno. I mean, and sidoo kale it's a process of shaping maaragtay, it's a process of shaping cities, towns and villages. Waa processka maaragtay loo shape garaynayo magaalooyinkii yaryaraa and maxaa aragtay villageskii, all of that. And urban designku sina ugama baxsana architecture-ka because it's about creativity and creating new things. It's like waa adigoo create garaynaya maaragtay an object ama beautiful object ama sculpture aan nidhaahno oo kale adigoo create garaynaya weeyaan. You start with the concept, then you visualize waxa siduu ekaanayo iyo how siduu dadka u raali gelinayo. It's all about creativity, creating things. And architecture, of course, the only difference I haystaan waxay architecture we deal with the individual buildings, maaragtay hal dhismo ayaan la deal garaynaa iyo siduu maaragtay environmentka uu ka dhisan yahay uu la jaan qaadi karayo, all of that, quruxdiisa, all of that. Laakiin markaan urban designing ka hadlayno, we are talking about a neighborhood, a bigger scale baan ka hadlaynaa. Waa neighborhood baan ka hadlaynaa, we are talking the entire city baan ka hadlaynaa, we are talking maaragtay streets baan ka hadlaynaa, all of that baan ka hadlaynaa. It's just a bigger scale of architecture. Aniga for me saasaan anigu ii tahay. And sababta keliya sababaha loo design garaynaya magaalooyinkaasina just to make the city functional, sustainable and most importantly attractive ina laga dhigo magaaladii mid dadka soo jiidanayso oo waarayso oo maaragtay magaalo ah. Dee lama rabo magaalo ghost city oo inta la design gareeyo haddana cidna aynu ku noolaan karayn, lama rabo. So mid functional ah ka rabnaa inay meesha ka noqoto. Aniguna I always say, haddii la rabo inaa waddan la horumariyo, like Somaliland casekeega oo kale, magaalooyinka iyagaa u baahan inay hadlaan. Ma baahnin politicians inay represent gareeyo. We need our citieskeenu maaragtay in iyagu is represent gareeyaan oo loo soo rixla tago la yidhaahdo, "Oh, Hargeysaan tegaya, Hargeysa is a beautiful city." Yani magaaladaa la rabaa inay isa sheegto, moogtahay. And marka urban planning marka laga hadlayo, different professions baa loo ayaa soo hoosgala, I mean urban designka, sorry. And different professions baa soo hoosgala oo ay ka mid yihiin maaragtay landscape architecture, urban planning, architect, maaragtay municipal and civil engineers, transportation engineers. Dhammaan waxaasoo maaragtay professions ah ayuu koobsanayaa. Waxaana lagaaga baahan yahay all those professions iyo knowledge-koogaba inaad fahantid baa lagaaga baahan yahay si aa u design garaysid an ideal city ku munaasib ah, Certain maaragtay society ku munaasib ah soo design garaysid. All of those things baa laga rabaa inaad cilmiyadaas oo dhan inaad fahantid. That's why buu urban designinka marka loo yimaado uu sii kala leeyahay iyana ku sii dheer. Sorry, waa ku dheeraanaya because cilmi dhan baa maanta la yidhi soo yaro kooba. So excuse haddaa khafiif baan sii dhiganaya. And sababta loo yidhi weeyaan imika urban designkii is not urban design. Wuxuu u sii kala baxbaxaa different fields buu isaga laftarkiisii u sii kala baxay, oo ay ka mid yahay strategic urban design, landscape design, landscape urbanization baa ka mid ah, maaragtay sustainable urban design baa ka mid ah. All of this buu u sii kala baxbaxay. So waxa ka wada waxa waaye inaad baa la rabaa knowledgeska maaragtay kala duduwan adigoo from maaragtay physical geography inaad fahantid dhulkan iyo siduu yahay, to social science iyo bulshadii economically dadkan soo dhaqmaan, what type of behaviors bay dadkan bulshadan meesha ku dhaqan leedahay. Haddaba why it's important inaan magaalooyinkeena designino? Maanaan iska noolaan karin oo magaaladeenu randomly iskaga kori karin oo isdesignin karin iyadu. No, isma ma waxa waa very important inaa la designiyo, because anigu three shay laba saddex shay baa ku soo koobaya sababtay noogu muhiim tahay, oo ay ka mid tahay magaaladu markay qurux badan tahay waxay provide garaysaa a good quality of life ay dadka degan iyo dadka imaanaya soo maaragtay soo booqanaya magaalada u provide garaysaa. The fact aan is odhan karo anigu maanta why Soomaalida ama Africanska waddamada yare soo korkoraya oo kale ay u jecel yihiin inay Europe or America or those places degaan, inagama fiicna, dhaqaale inaga badan ma haystaan, wax yani wax naga fiican oon u tegno ma lahan, except magaalooyinkoogu way qurux badan yihiin, nolosha way ku soo baxayaan. Haddaa generationkeer yani luqadoodii ku hadlana, they just want to take picture there ay dadka tusaan, "Oh, I live in this kind of place," sidan u qurux badan oo kale ay dadka u idhaahdaan. So waa sababta ugu weyn inaan is leeyahay waa loo dhoofaa. And marka quality of life fiican bay samaynaysaa. Sidoo kale waxay support garaysaa economic growth-ka ay leedahay magaaladaasi. So haddii magaaladu qurux badan tahay, for example, let's say you have a building, qofka jaarkaaguna building kale guri kale haystaa, labadiinba guryaha kiray u taagan yihiin, but gurigaagu is more like contemporary architecture oo si qurux badan baa u design garaysay. And isagana sidoo kale waxaa laga yaabaa inuu classic iyo mar hore dee gurigiisa la design gareeyay, labaduba same area bay ku fadhiyaan. Ninkaagii waxaa tiri aniga waxaa ku kiraynayaa US$700, ka kalena wuxuu ku kiraynayaa US$300. What maxaa different sameeyay inay labada guryo isku midka area isku mida ku fadhiyaa, wax yani wax isku mid laga helo inay kala duwanaadaan? It's just the beauty. Qofkan uu qiraa wuxuu leeyahay, "Oh, 700 wallahi wuu deserve garaya," because meesha way qurux, yani gurigu aad buu qurux badan yahay. Markaas wax weeyaan economic growthkiina saasay uga qayb qaadanaysaa. Magaalada quruxda badan leh dad badan bay attract garaynaysaa, foreigners baa inoo imaanaya, dadkeenii baa magaalooyinkii kalena laga ka imaadaan laga yaabaa oo ay businesskooga xaggaa ku develop gareeyaan, oo xataa dhalinyartii kale magaalada deganayd new job opportunities baa u soo baxaya. The other thing waxa weeyaan good efficient okay, public transportation kana way improve garaysaa. I mean way u fiican taho, waxaa la helayaa efficient public transport system ayaa la helayaa. Ama maaragtay iminka innaga problemskeena ugu waaweyn waxaa ka mid ah transportationka. It's bit hard inaa Hargeysa si freely oo comfortable aad ugu madaragtay ugu dhex dhaqdhaqaaqdid. Either traffic congestion baa jira ama security-gaagaaba u baqaysaa because streetskii la marayay waa very narrow, aad buu inuu wuu ku cabsi gelinaya. Ani personally aan horta waa saasaa u arkaa. So markuu qofku designiyo ama maaragtay magaaladu ay magaaladoodii sii designsadaan, ay ka baaraan degaan inay dadku si freely ama free follow maaragtay si freely u dhex dhaqdhaqaaqi karaan magaalada, maaragtay magaaladii iyadana sidoo kale attractive bay ka dhigtaa, mid qurux badan oo dadka ilooga soo jiidatay iyo caalamkaba way ka dhigtaa. Haddaba sidee maaragtay designintu inaa magaalo la design gareeyo sidee uga qayb qaadataa inay magaalada ka dhigto mid alive ah oo nool oo shaqaynaysa, si uga dhigtaa? For example, dadku markay magaalo ka fikirayaan, they think about high rise buildings, streets, maaragtay wadooyin wada traffic oo baabuur badan joogaan. Magaalo waxaasaa u naqaanaa Tokyo baa maybe madaxa kaaga soo dhacaysa, "Oh, that's the city" laga hadlayo. No, magaaladu waa dadka weeyaan. Waxa magaalo magaalo ka dhiga waa dadka weeyaan. Markaas sidoo kale magaalada waxaa loo design garaynayaa maaragtay si dadku ay ugu noolaadaan si wanaagsan ay ugu noolaadaan. And marka waxaan leeyahay anigu waxaan aaminsanahay in maaragtay dadka loo design gareeyo public spaces badan iyo maaragtay Meelo qurux badan oo dadku ku enjoy gareeyaan, inay magaalada ka dhigayso mid shaqaynayso oo kale ka dhigayso. And haddaba attractive baa maanta dhan mention garaynayay. Haddaba magaalada si attractive uga dhigi karnaa technically? Anigu ay wax ilaa five fundamental shay, dhowr shay baan kusoo koobi lahaa waqtiga nagu yar dartii. Shantaas waxaa ka mid ah inay magaaladu lahaato order, ay lahaato order. I mean, like, takhayal burjiga inoogu qurux badan magaalada Hargeysa waa Burji Omar iyo Dahabshiil. Takhayal Dahabshiil iyo Burji Omar buulal iyo sandaqad iyo bac iyo shiraac iyo balaaya saa hoos taala. It's not an order. Mess baan create garaynay, beauty plus mess yaroo ka hooseyso hoos taala. So waxaa soo kale ka mid ah scaleka inaan ilaalino oo maaragtay marka contemporary cities ka fikiraysid, dadku waxay ka fikiraan oo maaragtay fooqyo dhaadheer, all of that, fooqyada dhaadheer oon loo baahnaynba. Xataa sometime anigu waan soo yara arkay magaalooyin yaroo fooq, yani magaalooyin ay fooqyadu ku badan yihiin. It's a big negative things aan loo baahan yahay inaan afford garayno. Markaan magaalo designinayno, waa inaan according to the scale, dadkan maxay u baahan yihiin, maaragtay baahidooda for long term ma ku fargaraynayaa dhismahan, inaan u design garay weynaan weeyaan oo scaleka yarayno. And Allahu mustacaan. And waxaa sidoo kale ka mid a make it local, inaa maaragtay ka dhigtid magaalo markaad design garaysid. Sorry. Magaalo markaad design garaynaysid, waa inaa think locally. Ha ka fikirin, "Oh, magaalo rabaa inaan create gareeyo," so you're thinking about Dubai, Tokyo, Shanghai, Beijing. Oh, you don't need this, because dadkaasi magaalooyinkooga waxay u design garaysayin according to waxay society-ga halkaa ku nool rabaan. Waa populationkooga way badan yihiin, they need skyscrapers. Maaragtay business badan bay ayay sameeyaan. Yes, way u baahan yihiin all those maaragtay wax kastoo magaalada ku taala. Adu waa inaad locally ka fikirtaa dadkaagu maxay u baahan yihiin, what type of buildings baa la samaystaa, all of that. Waa inaad consider society-gana wuxuu samaynaysid dhismahooga iyo waxay maaragtay ay yani u leeyihiin dhaqan ahaan inay samaystaan. The last thing kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan combat oo the most important thing on anigu is iraahdo, for example, waddankeena Somaliland magaalooyinkooga khatarta u weyn ay ku sugan yihiin ah. Combat waxa weeyaan magaalooyinkan si randomly iskaga koraya ee dhul aan loo baahnayn gaadhaya. Magaalada markaad design garaynaysid, magaalo waxay ka bilaamataa dhismay ka bilaamataa. Halkaa dhismo waa inaa u design garaysaa dhismo dad badan xajin karaya oon aana lagu qasbanaanayn inaa magaalada meelihii loogu talagalay inay dabeecad maaragtay nature-ka kobciyaan inayna magaaladii gaadhin. Markaasoo kale environmentkii baan disaster ku keenaynaa. So yani wuu badan yahay topican, yaanan idinku sii dheeraan, halkaasaan kaga bixi doonaa. And I hope maaragtay cid kastoo buugga akhrista inay ka faa'iidaysato, insha Allah.
Balqiisa, aad bay u mahadsan tahay. Kolley waktiga inay dheerayso waan ku ixtiraamayo. Waxaa laga yaabaa inay habluhu yidhaahdaan "Dee inantii keliya noogu jirta hataa hadalkii soo koobteen." Marka way mahadsan tahay, si qurux badan bay inoogu soo jeedisay. Haddaad designiskii barateen, waxaynu imika u baahannahay magaalooyinkaa la qorsheeyey dhinac walba leh sidii loo maamuli lahaa. Waxaa agtayda fadhiya Cabdixakiin Cismaan Xaaji Cali, waa macalinkaygii waana saaxiibkay. Isku jaamacadna waanu ka soo baxnay runtii. Admas buu ka qaatay management, maamulka iyo maareynta. Jaamacadda shaqaalaha dowladda Etoobiya ayuu ka qaatay urban management, qorsheynta magaalooyinka iyo maamulka ama maareynta magaalooyinka. Wuxuu ahaa agaasimihii hore ee xafiiska maxadka dowladaha hoose, LGI. Wuxuu ahaa deankii hore ee kuliyadda urban managementka ama kuliyadda dowladaha hoose ayuu ahaa. Hadda waxa weeye mas-uuliyiinta ugu sarsareysa hay'adda UN Habitat oo saaxad u ah arrimaha urban issueska ama nidaamyada magaalooyinka iyo waxyaalaha ka shaqeysa. Cabdixakiin wuxuu inooga hadli doonaa qaabka loo maareeyo magaalooyinka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, salatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal alay wasalam. Ugu horreyn, Ilaahba subxaana wa tacaala mahad iska leh inagoo nabad qabnaa, caafimaad qabnaa, madashan quruxda badan isugu keenay. Mar labaad waxaan aad ugu mahad celinayaa xarunta dhaqanka Hargeysa, Dr. Jaamac Muse Jaamac iyo tiimkiisa. Waxaan guud ahaan ku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Mar labaad, saa waqti uga faa'iidaysano, waxaan si kooban u dulmari doonaa conceptka ama fikradda uu sheegay Mawlid, magaalo sidee loo maamulaa.
Marka markaynu ka hadlayno maareynta magaalooyinka, si aynu waxu maareyno, there has to be a problem, waa inay dhibaata jirtaa. Dhibaatada keentay in maareyn loo baahdaa maxay tahay? Waa waxa loo yaqaano magaalowga. Marka waxaynu eegaynaa magaalow maxaa tahay. Basically, dal kastoo adduunyada wuxuu leeyahay qeexitaan ah halkee magaala. Halkee magaala markaan leenahay magaalo ama locationka le waa magaalo, muxuu mii kaga duwan yahay? Marka Sakariya Dulmari kule buugna si fiican buu sheegayaye, qaabo kala duwan baa dalalku qaateen. Tusaale ahaan, dalka Etoobiya waxaa magaalaba loo yaqaanaa meesha 2,500 qof ay isugu yimaadaan, si permanentna u degan yihiin. Marka in la helo definition noocaas waxay ka caawinaysaa policyga dowladda inay ogaato adeega loo baahan yahay muxuu yahay. Haddaad tagto dalka Benin, waxaa magaalo loo yaqaanaa meeshay ku nool yihiin 10,000 oo qof. Marka policyga dowladaha ayaa kala duwan. Si aan baahi badan oo adeeg magaalaha u iman baa dalalka qaarkood definitionka magaalo lagu noqon kor ay u qaadeen, sida Benin oo kale. Si baahida magaalada loo gufeeyena dalalkanu qaadlay, Etoobiya oo kale kamida definitionka qaadatay. Marka inaga dalkeena ilaa hadda ma jirto qeexitaana halkee magaalo loo yaqaana. Iska daa in magaalo define gareeyeen, waxaa dalkeena ilaa hadda confusion ka taagay halkee degmo noqonaysa. Xeerka dowladaha hoose, xeer number 23, wuxuu dhigayaa degmo waxaa noqonaysaa meesha dakhligeedu 60% soo saaran karta. Waxaa laakiin dalkeena marka waaqac laga degmooyina meel ilaa iyo hadda $1 aan soo saarin, kabka dowladdana isticmaasho. Marka ilaa hadda horta definitionkaasi nooma jira dalkeena. Marka definitionka magaalo markaynu helo, waxaanu garan karnaa inaynu ogaano problemka ina haysta waxuu yahay oo waxaa loo yaqaana magaalo. Magaalo waxaa loo yaqaanaa haddii ay kordhaan tirada dadka ku nool magaalada, markaasaa la odhanaya meesha waxaa ka socda maxay? Magaalo. Marka haddii 2,000 oo qof ay ku noolaayeen oo sanadka dambe 2,200 ay marayso, waa astaan muujinaysa in populationka magaaladaasi uu kordhay. Taasaa loo yaqaanaa maxay? Magaalo. Haddaba si aynu ogaano isbeddelka adduunyada iyo magaalogu siduu u dhacay, waxaanu si kooban u eegi doonaa statisticska, bale xisaabiyaadku si aynoo sheegayaan. Maanta adduunyada waxaa ku nool 7 milyan, 7.8 billion baa ku nool, 7.8 bilyan oo qof. 7.8-daa bilyan 50% ka mida baa ku nool magaalooyinka. Haddaynu dib ugu noqono 2000, adduunyada dadka ku nool waxaa lagu qiyaasay gebigeedaba inay ahaayeen 26%. 21 sano kadib laba laab, 51% baa ku nool magaalooyinka. Marka muddo 21 sano ah kororka dadka ku nool magaalooyinka inay kordheen waxay muujinaysaa inay jirto dhibaato u baahan in la manage gareeyo. Sidoo kale haddaynu eegno xawaaraha magaalooyinka ay ku kordhaan, xawaaro markaan leenahay speedka tirada dadka magaalooyinka ay ku kordhaan, 2000 dadka magaalooyinka sanadkii waxaa ku biiri jiray 1.9%. Maanta laakiin waxaa ku biira 5.3% baa ku biira dadkii ku noolaa magaalooyinka. Qaaradda Africa haddaynu eegno, 2020-ka populationka Africa waa 1.2 billion population. 1.2 billionka populationkeenu ka hadlayno, 43% ka mid ah ayaa ku nool magaalooyinka. Imsaa miyigii ku hadhay? 53%. 2030-ka waxaa la saadaalinayaa in Africa populationkoodu 90% ay ku noolaan doonaan maxay? Magaalooyinka. Waa 9 sano kadib. Tusaale ahaan, 2000 Africa waxaa ku noolaa populationkeeda magaalooyinka 35%. 21 sano kadibna waxaa ku nool 51% baa ku nool. Haddaynu eegno xagga xawaaraha, qaaradda Africa waa qaaradda dadka ugu badan magaalo ay soo gelayaan. Waxaan maqli jirnay magaalo Africa caasimadda laga degaa, sooma? Typical waa qaaradda keliya ee dadkeedu populationku magaalooyinka ay ku soo socdaan. Laakiin ogow, waxaa jira dalal already urbanized ah. Tusaale ahaan Yurub oo kale. Yurub dadka ku nool magaalooyinka waa 90%, 10% keliya taa ayaa ku nool maxay? Dhulka miyiga. Somaliland haddaynu u nimaadno, qorshaha horumarinta qaranka labaad wuxuu tilmaamayaa tirada populationka Somaliland waxa weeyaan 3.7 million, ku dhowaad 4 milyan oo qof weeyaan. Imsaa ku nool magaalooyinka? 53% dadkeena ayaa ku nool maxay? Magaalooyinka. Marka haddii 3.7 million populationkeena ka soo qaadno oo 53 la idhaahdo, ku dhowaad 2 milyan oo ka mid ah dadweynaha Somaliland ayaa ku nool magaalooyinka. Dadka magaalooyinka imanaya dalkeena waxay sanadkiiba kordhaan 3%.
Marka 2021-ka inta population ku nool magaalooyinka marka la qiyaaso, sanadka dambe 3% baa kusoo biiri doona. Marka taasi waxay u baahnaanaysaa, maadaama populationku kordhayo, in la maareeyo dhibaatadaas. Haddaba maxaa keenay dadweynaha ku nool magaalooyinka inay kordhaan? Asbaabo way kala duwan yihiin, saddex arrimood baa ugu muhiimsan. Tukaad waxa weeyaan waa kororhka dabiiciga ah ee ku yimaada populationka magaalooyinka. Waa dadka dhalanaya oo ka bata dadka inta dhimanaysa. Marka dee Ilaahay baa geerida keena, qof kastana ajal buu leeyahay, laakiin asbaabo bini aadamku keeno oo cimriga bini aadamka, life expectancy, kordhin karaa jira, tusaale ahaan adeegyada caafimaadku la hagaajiyo. Marka waxaa leeyahay, maadaama magaalooyinka adeega caafimaad u fiican ay jiraan, waxaa kordhaya dadka dhalanaya marka la barbar dhigo rural areaska, oo probability ama ixtimaalka lagu badbaadin karo qofka dhalanaya uu aada u yaryahay. Marka sababta dabiiciga ah ayaa keeni karta. Haddaynu eegno innaga dalkeena Somaliland, waa dalka fertilityga ugu badan adduunyada iska leh. Hooyada Somaliland dhulata ama dhulka Soomaalida waxaa la dhahdaa waxay dhali kartaa toddoba ugu badnaan. Laakiin ogow, waxaa jira dalalka qaar birth ratekoodu uu yahay one. Hooyadu waxay dhali kartaa inta fertile ageka ay ku jirto hal qof ay dhali kartaa. It depends, different policies ay ku xidhan tahay. Marka maadaama fertilitygana aada u badan yahay, baaxadda dhulkeenaan degin aad buu yar tahay. Tusaale ahaan Somaliland halkii kilomitir isku wareega 18 qofaa kusoo hagaagaya. 1 kilometer square 18 qofaa kusoo hagaagaya. Haddana ogow, khilaafaadka dhulku waxa weeyaan aad buu badan yahay, inaga say isu saameynayaan. Sababta labaad ee kordhin kara dadka magaalooyinka waxa weeyaan waxa loo yaqaan migration. Waxa weeyaan in dadku ay miyiga ka yimaadaan oo ay magaalooyinka yimaadaan. Marka laba arrimood baa keeni kara. Mid waxa weeyaan sababo intentional ah oo loogu talagalay, waxaa ka mid ah policieska dowladda iyo horumarinta mashaariicda siday u dhacaan. Talabaadna waxan waa asbaabo dabiici ah, tusaale ahaan abaar timid oo dadkii miyiga deganaa xaalufiso xoolahoodii, nabaad waxay haysteen. Automatic waxay keenaysa dadkaasi in miyiga ka yimaadaan, magaalooyinka yimaadaan. Roob yaraan baa dhacday, beeri wax soo saar bay yeelan waayeen, magaalada la iman doonaa. Sababtaasna waxay kordhin kartaa maxay? Tiradii dadka ku noolaa magaalooyinka. Sababta saddexaad waxa weeyaan inay isgaadhaan miyiga iyo magaaladu. Magaaladu geographically baaxadday ku fadhida hadduu aada u durko oo dhul miyi ay gaadho, tiradii dadka miyigaa ku noolaa waxaa lagu tirinayaa tiradii dadka ku nool magaalada. Taasna waxay kordhin kartaa maxay? Dadkii magaalooyinka. Waxaa jira markaa saddexdaas sababood adduunyadu way ku kala duwan tahay. Africa marka la eegayo, sababta ugu badan ee populationka Africa kordhiya waa laba arrimood: waa dhalashada oo ka badan dhimashada iyo dadka Afrikaanka ee miyiga ku nool oo magaalooyinka imanaya. In magaalo ay abuuranto ama tirada dadkeedu kordhaan, there's an opportunity. Aad u badan yihiin, fursado shaqaa jirta, adeeg fiican oo tayo laba qofku heli karaa, nolol ka fiican tii ku noolaa miyiguu heli karaa. Dee dhinaca kale waa fursad ganacsiyo. Haddii xaafadada tusaale ahaan dukaan yar laga furo oo dad soo ag degaan, farmasi baa imanaya, istaan baa imanaya, kaalin shidaal baa imanaysa, way camirmaysaa. Marka fursad baa ku jirta. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, tirada dadka ku nool magaalooyinka adduunyada kaleba way korodhaa. Yurub aynu ka hadlayno 90% baa ku nool. In magaalo ay abuurantaa ma dhibaata? Yes, no, it depends. Marka waxay ku xidhan tahay xaaladda. Saddex arrimood bay ku xidhan tahay in tirada dadkaaga kordha ay dhibaato dalkaaga ku noqotay iyo inayna ku noqon. Number one, awoodda dalkaaga uu leeyahay kaabayaasha dhaqaalaha iyo kaabayaasha bulshadu hadday weyn tahay, tirada dadka oo kordhaa dhibaato kuguma aha. Dadku way kordheen, adeeg u baahnaan baad kordhinaysaa, culayska urbanizationka lama dareemaya. Talabaad, xawaaraha dadkaagu ay ku kordhayaan iyadana haddaad ka jawaabi karto si degdega, taasna culays kuguma aha. Marka haddii dhalashadu aadan ugu badato, immediately ma dhisi karnaa dhakhaatiir, cisbitaallo and so on so forth? Taasna waxay ka caawin kartaa inaan ogaan karno in dhibaato inuga hin kale. Tusaale ahaan gobolka Wuhan ee China ku yaalla, markii COVID-19 ka dilaacay, China wuxuu jebiyey World Guinness Recordka ah dalkii ugu horreeyey ee muddadii ugu dhaqsaha badnan cisbitaal ku dhisay. Magaalada Wuhan waxaa laga dhisay cisbitaal 1000 sariirood qaada, waxaana lagu dhisay 6 maalmood. Only 6 days baa lagu dhisay. Wuxuu ku fadhiyaa 25,000 oo square meter uu ku fadhiyaa cisbitaalkaas, 6 days. Marka haddii dalkaagu awood u leeyahay kororka dadweynaha iyo baahida ee leeyihiin inuu immediately ka jawaabana, dhibaatada urbanizationka dareemaysa. Laakiin haddii populationka kordhaan, technologygaana aanad lahayn, dhibaatada urbanizationka markaasaynu dareemina. Ta saddexaadna waxa weeyaan waa dhulka iyo sidaad u maamuliso. Haddaad dhul fiican hayso, si fiican aad u maamuli kartana, iyadana waxay noqonaysaa inaan maamuli karno. Marka Urbanization markaana laba midkood u noqon karaa: magaalo la qorsheeyey, policygeedii, siyaasadeedii la dejiyey, dhibaato inaguma hayo. Mid spontaneous iska kordha waa ka dhibaatada inagu haya. Haddaba haddii populationka magaaladu kordho, kaabayaasha dhaqaaluhu ay la jaan qaadi waayeen, maxaa iman karaa? Waxaa iman kara, number one, culays badan inuu fuulo adeegyada dowladdu gacanta ku hayso: caafimaadka, waxbarashada, biyaha, securityga, wadooyinka. Tusaale kooban, biyaha Hargeysa 1970kii uu Chinese ku dhisay. Populationka magaalada Hargeysa 68,000 oo qofaa lagu qiyaasay. Maanta 21 2021kii marayno, waxaa la qiyaasayaa saddex meelood oo meel populationka Soomaaliya in Hargeysa ku nool yihiin. Biyihii Hargeysana kabaasi aan lamay kordhin. Marka waa dhibaatooyinka aynu dareemi karno. Waxaa sidoo kale iyadna iman doonta, maadaama oo population badan magaaladii yimaadeen, fursadaha shaqadu inay yaraadaan, taas ay keento dad badan in dakhligoodu iyo nolol maalmeedkoodu aada u hooseeyo. Waxay taasna kordhin kartaa xaddiga dembiyada ka dhici kara magaalooyinka, waxaa loo yaqaan urban crime. Urban crime sababtoo lena waxa dunuubtaada kuwa lamida kama dhacan miyiga. Tusaale ahaan, warbixintii booliska ay soo saareen 2017kii, Somaliland guud ahaan waxaa ka dhacay 19,110 case. 2018kana waxaa ka dhacay 21,335. Waana magaalooyinka oo keliya. Marka waxaad dareemaysaa haddii populationka magaalada kordhaan, dadka poorka ayaa kordhaan, in habeenkii moobilada lanaga qaado dhibaato noqon mayso, waayo dad badan baa nolol maalmoodkooda soo saari karinba. Marka taasna waxa weeye waa dhibaatooyin kaliya dareemi karno. Tusaale ahaan, sanadkii 2017kii tirooyinka kufsiga Somaliland ka dhacay waxay ahayn 148 case oo kufsiya. 2020kana waxaa ka dhacay 161 case oo kufsiya. 2017kii tirada dilalka ka dhacay Somaliland 71 bay ahaayeen. Trendku aad buu u fiican yahay. 2020ka waxaa ka dhacay 58 kiis. Marka kiisaskaas waxay u dhacayaan because waxaa kala duwan baahidii dadkan ay qabeen iyo facilityga magaaladu ay bixin karto. Haddaba waxaan ku soo gabagabayn doonaa dhibaatada dadku magaalooyinkiina kordhaan adduunyada oo dhan bay soo martay, inaga ka weyn uguma aha. Dallo badan tallaabooyin kala duwan bay qaadan. Waxaa jira dalal ka guurayba magaalooyinkoodii markay arkeen magaaladu inayna caasimad sii noqon karin. Dalalka qaarkood baa ka guuray. Tusaale ahaan, Nigeria oo caasimadeeda Lagos, Abuja u guureen markay ogaadeen infrastructure qaabka u yaallo, issuega hadda ay ka hadlaysa Balqiis. Waxay ogaadeen caasimad inay noqon kari waday, automatically waa laga guuray. Indonesia sidoo kale waxay hadda dhisayaan caasimad la dhahdo Kalimantan. Waxaa ku baxaya $33 bilyan. Waa caasimadda la doonayo inay caasimadda Jakarta ay bedesho. Dalalka qaarkood already hadday gacanta ku hayaan. Tusaale ahaan, Masar waxay dhisaysaa caasimadda New Administrative Capital, 45 kilomitr bay bari ka xigtaa magaalada Qaahira. $45 bilyan baa ku baxay. Okay? Marka haddaynu ka hadlayno urban management, saddex arrimood baynu baahannahay. Mawlidna halkan igala hadlaya. To number one waxa weeyaan rules and regulationska, shuruucda iyo qawaaniinta inaynu sameyno. Dalkeena shuruuc badan baa jirta, qawaaniin badan baa jira, policies badan baa jira, laakiin fulinta iyaguna ah issue u baahan wax iska weydiino. Qodobka ay ka hadashay Balqiis ee urban designka iyo sidaynu u dhisayno, iyo ka ugu dambeeya oo ah awoodda maaliyadeed ee dowladda hoose ay leeyihiin. Marka haddii shuruuc iyo qawaaniin fiican aan helo, nashqadiin fiican magaalada loo sameeyo, iyadoo dakhli dalku leeyahay lasoo saarayo, wax weyna ka qaban karnaa dhibaatada magaalooyinka inagu hayo. Intaasa kusoo gabagabeynaya. Mahadsan. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ku horreysiinayaa Professor Jibriil Axmed Balayax ayaan ku horreysiinayaa, oo khibrad badan iyo takhasus fara badan urban planningka ama nashqadaynta magaalooyinka u leh. Hadda waa deanka iskuul jaamacadda Golis, iskuulka nashqadaynta iyo qorsheynta magaalooyinka. Si fiican baad kolley u wada garanaysaan oo waad ka dheragsantahay professorka. Hadda waxaan toos urban problemsku inooga hadli doonaa. Waxaan ka codsanayaa, waqtigu inoo sii socdaa, aad buu waqtigu inoo dhibaya, inay inoo soo waqtiga inoo koobaan.
Mahadsantahay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta marka hore waxaan salaamayaa xaruntan oo uu hogaamiye u yahay Doctor Jaamac oo inoo diyaarisay isaraggeenan caawa. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha, agaasimayaasha jooga oo aan qaar halkaa ka wada arko, agaasimihii diasporada, agaasimaha urban planning ee howlaha guud iyo agaasimayaasha kale ee inagala soo qayb galay. Runtii waxaad moodaa problemkan aynu ka hadlaynaa iyo topicgani waa topic aada u muhiima nolosheenna.
Laakiin haddana waxaan dareemayaa markaan arko cross sectionka dadka joogaa inay dhallinyaradii uun dareemayso. Dadkii da'aha waaweynaa malaa aniga iyo architect Maxamuud unbaa idinkala joogna. And that means anagu architects baan naho, waxaanu fahmaynaa magaalooyinka iyo siday u samaysan yihiin. Laakiin populationkii kale ee da'dayada ahaa waxaa laga yaabaa inaanay problemka inay waxaanay problem tahayba aanay u arkin. Marka waxaan ku horeyn lahaa horta definitionka ama qeexidda magaalo. Anigu waxaan ku qeexayaa in Somaliland context ama waddankeenna sida loo qeexi karo magaalo. Magaalo innaga waxaa abuura sabool, dad qof saboola oo xoolihii ka baxeen oo guuri kari waayey oo meel degay. Kelmadda saboola waa compound word, waa laba kelmadood bay ka samaysan tahay, waa sabo iyo ool. Waa sabadii oo meeshii ah iyo ool oo ah qofkii guuri kari waayey ee dhaqaaqi kari waayey. Marka saba oolkaasaa horta magaalooyinkeenna bilaabay. Qofkii saba oolka ahaa markay xoolihii ka baxeen waxaa dhacay inuu sameeyo qabaan wax la yidhaahdo ama service uu dadkii safarka ahaa ee caravaniska ahaa ee meesha marayay maqaaxiya rushaha ugu kariyo, dabeetana saba ool kale kusoo biiro, saba ool kale kusoo biiro, dabeeta ay tuulo noqoto, degmo u gudubto, dabeetana magaalo u gudubto. Horta definitionka magaalo ee in Somaliland context horta waa kaas. Ka kale waxaan aad iyo aad u mahadnaqayaa architect ama engineer Sakariye oo buuggan address gareeyey bilowgii Bender aynu halkan isugu keennay. Sakariye waxa weeye wuxuu ka mid yahay lecturerska departmentkayga Golis urban planninga. Ereygan Bender horta waa af Persian way, it's a Persian word, waxaana weeye magaalo. Dadka Persian markii hore iyaga magaalooyinkeena qaar Bender Bayla, Bender sidaa, Bender sidaa, Bender Cabaas, Bender saasaa saasaa ilaa hadda way yidhaahdaan oo Bender way ka horreysiiyaan magaalada ya oo Bender Cabaas baad maqlaysaa ama Bender sidaas. So Bender horta waxa weeye asalkiisu waa af Persian. Haddii aan intaa kasoo dego, horta aad baan ugu mahadnaqayaa inay bilow fiican sameeyey Sakariye oo wax walba dee cid baa bilowda, dabeetana dadka kalena inay la soo sheergarayaan oo runtii la bilaabaan. Laakiin waa problem aada u muhiima oo inaga nolosheenii oo bilow iyo magaalooyinkeenii oo bilowa inaynu dee waxaan fahano. Oo imika dee architect Balqiis oo kale aad baan ugu farxay inay ka hadlayso design oo aanay dadku fahamsanayn. Aad baan ugu farxsanahay Cabdixakiinna inuu administrationkii ka hadlayo iyo wax la yidhaha planning. Haddaba waxa weeye waxaan oo dhan xaggay ka bilaabmayaan? Maxaa laga shaqaynaya? Maxaa la bilaabaya? Waa land weeye, waa dhul. Landkii markaa waxaa imanaya waxa la yidhaha land use, in dhulkii sidaynu isticmaalayna. Halkaa marka la isla fahmo ayaa planningii imanaya, dabeete waxaa imanaya maamulkii iyo designkii oo iyaguna wada socda ayaa imanaya. Marka inaga problemka aasaasiga ee horta jira waxa weeye land use, waxa weeye isticmaalkii landka oo aynan uba aaba yeelaynin, oo waxa la yidhaha urban sprawl ama degitaan habaqli loo degayo ay nagu socoto imika oo aan plan consideration wax planning aanu jirin. Oo ilaa hadda haddaad eegto municipalitygeenu waxay isticmaalayaan waxay wey 1960 dee blockskii la sameynaya uune ee waddooyinkuna ka ag wareegayeen, laakiin ma jiraan planning cusub oo dee la sameynayo oo squares leh. Waxaan aada ugu faraxsanahay inay ku soo noqotay. Anu markii aan iskuullada halkan ka baxay, planninga waxaa hayay howlaha guud oo casaynta la odhan jiro waxaasoo dhan, iyagoo Meeshii ballaangaraysantii baa dowladda hoose loo geyn jiray. Horta waxaan aada ugu faraxsanay in at least lagu soo celiyey hawlihii guud planning, oo planningii wuxuu ka fikirayaa dee wixii meesha looga baahnaayo dhan ya ayay fikraddiisii samaynayaan, dabeete wixii oo samaysan baa loo gudbinayaa marka in dadkii plot-yadii iyo wixii iyo la kala siiyo. Marka horta bal stepkii ugu horreeyey in lagu soo celiyo dadkii wixii aqoontan u lahaa iyo mas-uuliyiintii lagu soo celiyo, aad baan ugu faraxsanahay. Iyo in la dareemo in dhulkani uu u baahan yahay planning, land use, proper land use inuu u baahan yahay. Waayo waxa weeye wax dhulku waa qaali, waa very precious. Waxa weeye dhulkan aynu isticmaalaynaa waa dhulkii lafdhabarta u ahaa nolosheena, ama ha ahaato grazing land oo dhul daaqsimeed ah, ama ha ahaato dhul beereed. Dhulkii magaalo baynu ku bedelaynaa. Magaaladiina weli kama hayno servicekii loo baahnaa ee magaalo ay samayn jirtay. Marka waxa weeye baac mushtarka dhulkii iyo magaaladiina ku bedelanay dee waa baac mushtar khasaare ah ya. Tijaaradaasi rabax ma laha ama ma laha faa'iido haddaan sidii sax ahayd loo samayn. Dhulkiina waynu cunnay, waynu baabi'inay, waxaynu ku bedelaynana waa dee jiingada iyo wax ista sii dabayacsanoo aan si nidaamsanna u ballaangaraysnayn. Maanta oo kale ani waxaan u garaadaystay dooxa hareerihiisoo dhan oo ah dee wada green iyo wada beero. Adduunyada magaalooyinka aan tegeyna waxay leeyihiin wax la yidhaahdo green belt law ama qaynuunka ilaaliya inta greenka ah. Oo maanta haddii la odhan lahaa 500 meters or 1 kilometer dhinac walba dooxa lama ballaangarayn karo, meeshii aynu ku baxsan lahayn bay noqon lahayd. Dadka waaweyn ay lugeyn lahaayeen, ay ku create garayn lahaayeen. Maanta qofka weyn waa inaad guriga ku hayso, haddii kale waa inaad drive garayso ood beer iyo meel la doonato aad socodsiiso. Waayo pavementkii dhagxan baa taalla, qaar caqaayado waaweyn baa la dhigo baabuura. Waxaad moodaa markaa qof walba, qofku markuu miyi ku nool yahay, wuu is ilaalinayaa oo hareeruhu wax iskaga ilaalinaya, ooduu iskaga xidhayaa inaan bahal usoo dhicin, inaan wax usoo dhicin. Magaalaad timid, magaaladiina culture bay leedahay inaad dadka la noolaan karto oo neighborhood wax la yidhaha baad samaysay ama jaar. Marka waa inaad jaarkii aad la noolaato, laakiin weli biraad isaag dhigdhigaysaa oo hareerihii dhagxan baad iska dhigaysaa, oo weli waxaad moodaa inaad aad wax iska ilaalinayso moogta oo aad jaarkii iska ilaalinayso. Waxaan xasuustaa qaynuunka, dadkan qaynuunka bartaa waxaa la idhaha first law waxa la pass gareeyey Ancient Greekskii ayaa magaalooyinka yaryar degaan ayaa waa kuwa isu dhodhow sida magaalooyin yararoo alleyways bay leeyihiin oo guryo yaroo dhaadheero dabaqyana way dhisteen. Marka dadku daaqadahay wax ka tuuri jireen ma ogta. Marka markay wax ka tuuraan qofkii dee waxbaa dakada kaga soo dhacaya. Dadkoo dhani markaa koofiyad bira ayay magaalada xidheen ma ogta. Boqorkii markaa magaalada haystayba maanta dambe wuxuu soo rogay first law uu leeyahay daaqadaha waxba lagama tuuri karo. Waxaa la yidhaha waa qaynuunkii dadka koofiyadda birta ah ka dhigay, oo dadkii markaa inay si relaxa oo dee ay u socdaanba ayay noqotay. Imika inagu runtii koofiyaddaa birtaa baynu wada xidhannahay ya. A good example. Haddii markaa aan ka hadlo, waxaan u malaynaya inaan ku yara dheeraaday. Planningan wax yar ka taaban doonaa. Laba adduunka imika laba sibaa la isticmaalaa oo la isku dhex daro. Midi waa mixed use, oo in areadii la ballaangaraynaya in wax walba laga helo, in laga helo shopping mallkii, in laga helo residential area, in laga helo macaabudii iyo halkii masaajidada ahayd, in laga helo cultural centers, in laga helo recreations, in laga helo waxaasoo dhan. Midna waxay wax la idhaha strict zoning, oo in zones si strict loo ballaangareeyo, la yidhaahdo halkaasi garaashyadoo dhan xaggaasaynu u raraynaa, magaalada wixii mechanical oo dhan iyo waxaasoo dhan meel gooniin isugu ururinaynaa.
Taana waxaa la dhahaa strict zoning. Oo zoningu imika problemsku uu inagu hayo waxaa ka mid ah in qofku dee guri wanaagsan dhisto oo qiimo badan lagu karaynayo, sidii ay sheegaysay architect Balqiis, laakiin hareerihiisa dee guryo yaroo wada half plot ah lagu wareejiyo, oo dabeete qiimihii guriguna hoos ugu dhaco, kiradiisina ay qofkii hoos ugu dhacdo, because zonekaasi waxba looma balangaray ya. Marka adduunyadu labadaas oo isku mix garaysan ayay had iyo goor isticmaalaan, strict zoning iyo allahuma salli calaa Maxamed iyo mixed use. Land use-ku maan ku yar noqonaya malaa igu yar, haa, waan soo goobayaa. Waxaan sheegayaa uun lixda qodob ee u muhiimsan isticmaalka dhulka. Waa halkay wax walba ka bilaabmayaan. Principles of land use baa la yidhaha. Maxaa tahay aasaaska sida loo isticmaalo dhulka? Number one, ka ugu horreeya waxa weeye in isticmaalka dhulka aad isticmaalaysaa inuu yahay mid ku salaysan sustainability ama wax soo jiri kara oo muddo jiri kara, oo sustainability-gaasoo balance garaynaya oo isu miisaamaya baahida socialka ah ee baahida mujtamacu u baahan yahay iyo baahida dhaqaaleed ee economicalka ee haddaynu warshado samaysanay, haddaynu waxyaabo kale samaysanaba, iyo baahida inaynu ilaalino environmentalkeennii ama bey'adeennii ilaalinteennii. Saddexdaas baa ugu muhiimsan sidii laysugu miisaami lahaa. Iminka markaan leeyahay baahida in la ilaaliyo bey'addii, dee waa beereedkeennii iyo dhulkii xooluhu inoo daaqayeen in la ilaaliyo, iyo dhulkii xataa natureka mandarka u fiicnaa ee aynu hadhow ku baxsan lahay. Ta labaad waxa weeye in uu land use-kaagaasi ama isticmaalka dhulkaasi sida loo isticmaalaya uu noqdo mid isu keena state institutionska stakeholderska ah isticmaalkoodii, hadday tahay wasaaraddii beeraha, hadday tahay wasaaraddii daaqa qaranka, wasaaraddii howlaha guud iyo municipalitieskii, institutionskaasi istaraatiijiyadooda land kaa yari mid mideeya inuu noqdo sida loo isticmaalaya. Ta saddexaad waxa weeye in ay promote garaynayso ama ay hirgelinayso civic engagement, dadka shacabka ah sidii looga qayb gelin lahaa, because qofka shacabkii maaha dhagax meel iska jooga oo intaynu wax u soo ballaangarayno dusha laga keenayo, waa qofkii isticmaalaya waxan. Marka waa inaad wax weydiiso oo dadka laga qayb geliyo meeshaa degan, waxyaabahay u baahan yihiin iyo say u isticmaalayaan iyo waxaas oo dhan. Ta shanaad waxa weeye inuu noqdo land use-kaasi, isticmaalkaad isticmaalaysaa, mid ku salaysan future orientation, mustaqbal ya iyo visionary iyo aragti dheer oo muddo dheer. Iminka waddanka aan ka imi, Ingiriiska oo kale, ilaa 50 sanaa lagu saleeya housinga loo baahan yahay, guryaha loo baahan yahay, strategy 50 sana, oo sidii uu ka hadlayay Cabdixakiin, populationku siduu u koraayo, dhinacyaha loo socdo, waxaasoo dhan. Marka qidcaddaa yar ee bloggaa yar ee la ballaangaraynayaa waa inay noqoto mid ku salaysan vision iyo aragti dheer. Maaha mid la yidhahdo "Ayo, walba 10 baloodhna annagaa leh oo dowladda hoose leh oo dantii guud oo hadhowna hortooda lagu iibiyo." It's disgrace, waa ridiculous, ma garanaysaa? Waa mustaqbalkii ummaddan dhalinyarada idinka ee soo jooga. Iyo ta ugu dambeyn kusoo gabagabeynaya waxa weeye inuu noqdo land use-kaasi mid create garaynaya dialogue ama communication dhammaan stakeholderskii ay ku wada hadlayaan arrimahan. Waxaan kusoo gabagabeynayaa magaalowga uu ka hadlay, saddex qaybood bay noqonaysaa runtii: magaalo, city, iyo degmo oo town ah, town Ingiriisiga degmay noqonaysaa, iyo tuulo oo ah village. Saddexdaa category ayay noqonaysaa. Waxaan kusoo gabagaynaya, magaaladu problems bay leedahay fara badan. Reer miyigeennii hore markay magaalada yimaadaan ee dhawaaqeeda iyo qaylada iyo pollutionka iyo waxaa kala yimaadaan, oo haddana ogyahay inuu u baahan yahay, inuu ka maarmi karin, ayaa miyigii waxa weydiinaya ninkii kale: "Magaaladii ka waran?" Maahmaah baa jirta marka ay yidhahdaan: "Magaalo adnaha dayn, qayrkaana u cay." Meeshu waa meel rabashada, adiguna ma daynaysid moogtay. Waay, asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay professorku. Kolley macallin lama idhaa waqtiga soo koob, markaa noo yaro dulqaata, aada u raalli ahaada. Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi oo runtii isna aad wada garanaysaan, 30 sano in ka badan oo khibrada ayuu leeyahay nashqadaynta magaalooyinka iyo maareynta dhismaha, siiba waddanka Maraykanka marka la joogo. Hargeysa 5 sano oo khibrada oo isla nashqadaynta iyo qorsheynta magaalooyinka ah iyo weliba maareynta dhismaha ah ayuu iyadana u leeyahay. Jaamacado ku kala yaala California ayuu heerka koobaad iyo heerka labaad kusoo kala diyaariyey nashqadaynta magaalooyinka iyo maareynta dhismaha. Soo dhowow, professor, soo dhowow. Inooga hadli doonaa, sorry, urban solutions. Marka waqtigana wuu inoo soo koobi doonaa, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxa farxad weyn caawiya aniga. Horta runtii ma aha markii igu horreysay inaan halkan soo fadhiisto amba aan Dr. Jaamac halkan isku nimaadno, waa mar saddexaadkii baan u marinaya. Xaruntan waxa weeye xarun aad u fiican. Dr. Jaamacna aad buu ugu mahadsan yahay inuu inoo hirgeliyey, uu had iyo jeer u helan yahay inuu cilmiga iyo aqoonta inoo kordhiyo. Waxaa kaloo aad ugu faraxsanahay waxaasoo dhalinyaro ah oo qurux badan oo maanta halkaas soo fadhiistay, oo iyaga qudhoodu raba inay magaaladooda iyo waddankoodaba sidii loo hagaajin lahaa bal ay ka qayb galaan oy wax ka bartaan. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dhammaan panelkan halka nala jooga ee ugu horeeyo Dr. Engineer Sakariye oo bugan quruxda badan inoo soo bandhigay, iyo madaxdan qaranka ee agaasimayaasha nala jooga, halkan nala jooga. Aad iyo aad baa dhammaantiin horta mahadsantihiin. Hadal waa la dhameeyey, magaalo waa laga hadlay, magaalo waa laga hadlay, sida loo dhiso waa laga hadlay, siday tahay waa laga hadlay. Aniga waxaa laygu yidhi bal solutionka, bal haddaad u heli karto ba bal ka hadal solutionka laygu yidhi moogta. Markaynu magaalo ka hadlayno, magaalooyinku way fara badan yihiin oo ognahay, bal magaaladeena Hargeysa bal aynu ka hadallo. Magaaladeena Hargeysa waxa weeyaan dhibaatooyinka haysta waynu wada ognahay, solutionkeedu bal sidee yihiin aynu ka hadallo. Marka horena waxaan odhan lahaa magaalada Hargeysa maamul cusub ayaa soo galay oo dhowaan la wareegaya xilka, oo laga yaabo dhammaantii dhalinyarada badankiina halkaa quruxda badan joogtaan u footeyseen. Hawl badan baa hortaale, bal u duceeyey horta in Ilaahay u sahlo oo Ilaahay u hawl yareeyo oo ay ku guulaystaan hawshaa culus ee ay insha Allah inoo wadi doonaan. Solutionka magaalada Hargeysa haddaan soo noqdo, waxaan u arkaa inay tahay mid imikada loo baahan yahay oo urgent ah iyo mid ah mustaqbalka magaalada Hargeysa. Sidee bay magaalo Hargeysa u noqon kartaa magaalo horumar samayn karta oo dadkeeda iyo ummaddeeduba ku farxi karto? Ta ugu horreysay urgentki waxa weeyaan, dee weyn wada ogna, waynu ka dhareegsana Hargeysa, oo waxa weeyaan nin looga sheekeyn maayo. Oo ta ugu horreysa ee dadku soo hadal qaadaan waxa weeyaan traffic congestionka meesha ka jira. Traffic congestionka haddaba sidaan uga baxaynaa? Anuu horena waan uga hadlay, waxa jidaan ka qabtay, iminkana aan soo koobi doonaa. Ee ta ugu horreysa ee ugu muhiimsan ee traffic congestionka aan kaga baxaynaa ma aha waddooyinka oo la ballaadhiyo. Waddooyinka haddii la ballaadhiyo oo waddada magaalada bartikeeda maraysa la ballaadhiyo, trafficku sidii unbuu ahaanaya oo kusii badanaya, oo qof waliba halkaa waddada ballaadhan buu soo doonan doonaa oo saxmadu sidun bay ahaanaysa. Ee waxaynu u baahanay waxa weeyaan in waddooyin kale la sameeyo, waddooyin kale oo bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfur u socda oo baabuurta kala fogeeya oo saxmadda inaga yareeya. Number one solution anuu arkaa traffic congestion horta waa taa, waa in waddooyin cusub la sameeyo. Waddo iyo mid iyo laba inaguma filaan kara magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo aad Hargeysa looga hadlaa oo waxa weeyaan dadku ku mashquulsan yihiin oo dhibaato weyn nagu haya waxa weeyaan qashinka weeyaan, qashinka, waste managementka. Horena waan uga hadlay iyada lafteeda, wax kalena iyadu ma ahee. Waxaynu u baahanay number one horta dadkeenu ogaadaan oo wacyigelin la sameeyo. War qashinkan is hordhigayso, eed gurigaaga hordhigayso, adiga dhibaato kugu haysaaye iska hagaaji. Oo waxa weeyaan dadka ama baabuurta qaadaysa ama shaqaalaha ka shaqeynaya markay ku yimaadaan meel fiican u dhigo ha lagaa qaado. Ta kalena waxay noo muhiima inaan policy u samayso, dowladda hoose policy u samayso oo lagu qasbo meheradaha iyo meel kastoo xashiish yaallaba in la kala saaro xashiishka, oo wixii balastiga Waxaan ka hadlaynaa imika solid waste-kaynu ka hadlaynaa, soo kama hadlayno dareeraha, kama hadlayno, oo la kala saaro balastiga iyo qashinka la kala saaro oo hadhow toole inoo dhib yaraato sidii loo maamuli lahaa. Ta saddexaadna waxa weeyaan aad dhibaato inoogu haystaa waa floodingka weeyaan, waa daad kan ina qaadaya maalin walba. Magaaladeena Hargeysa maalinta roob ku da'aba dhibaatada inaga haysata biyaha waynu aragnaa. Taasina waxa weeyaan number one waxa ka ah oo solutionkeedu yahay in waddooyinka si fiican loo dhiso. Waddooyinkeena sida loo dhisaa absolutely maaha sida standard adduunka ma aha. Waddo inta la iska dhigo aan hareeraheedu kerb lahayn, ayna garar lahayn, ayna lahayn culvert biyuhu galaan lahayn, waxa weeyaan waddo maaha, adeer, standard maaha. Sidaana waddooyinka looma dhiso. Waxa ka kow ah inaynu baranno oo waxa weeyaan dowladdeena hoose ay standard u samayso sida loo dhiso waddooyinka. Waddadaasi markay biyuhu ku soo dhacaan waa inay meel biyahaasi ay galaan oo ilaa dooxa geeyaan loo sameeyo. Taasi waa saddexda arrimood, waa saddexda ugu muhiimsan baan u malaynaya magaaladeena Hargeysa imika haysto. Solutionkeedu haddaan soo koobay sidaasaan u malaynaya in loo maarayn karo. Ta kale waxa weeyaan haddaba ta futureka weeyaan, mustaqbalka. Mustaqbalka Hargeysa waxa weeyaan what kind of city ayaynu rabnaa Hargeysa inay noqoto? Magaalo caynkeeya ayaynu rabnaa Hargeysa inay noqoto? Magaalooyinku inta badan siduu Professor Baqyaxna sheegay, Jibriil sheegay goodhoweyd, way koraan, way koraan magaalooyinkiioo way ballaadhaan oo sprawl baa la idhaha. Annagu Maraykanka waxaanu idhahnaa suburb ayaanu idhahnaa, sprawl ma idhahnee, sprawl baa la idhahdaa, si qaab xun bay u koraan. Marka waa inaynu decision aynu ka gaarno imikada aynu joogno dowlad ahaan, tu hoose iyo tu saraba, magaalo nooceyaan rabnaa. Anigu waxaan odhan lahaa magaaladu hadday imika fido, Hargeysa waa aragteenoo bariga waxay maraysaa ilaa waxay gaadhaysaa Awbarkhadlay gaadhaysaa maalin dhow, galbeedkana waxay gaadhaysaa Abaarsay gaadhaysaa, koonfur waxaa laga yaabaa inay toon gaadho maalin dhow, waqooyigana hadalkeeda baddaa. Waa sprawl aynaan weliba cilmi ku dhisnayn oon master plan lahayn oo iska socda. Taasi aan waxaan odhan lahaa number one la joojiyo. Waa in dense city ay noqoto, waa in compact sidii ay sheegtay architect Balqiis ay sheegtay, compact city waa inay noqoto. Waa inaynu magaalada xad u samayno ayna dhaafi karin magaaladaas. Maxay noo dhib yaraynaysaa? Magaaladii waddooyinkii dhaadheeraa ee meel fog naga tegi lahaa resourcekii ku baxay hoostaynu soo gashan halkaynu ku haynaa. Laydh bay nooga baahanaysaa fara badan haddii dibadda la geeyo. Biyihii ma geyn karo meelihii fogaa. Resourcekii yaraa aynu haysanay ma badna, waxaynu haysanaa wax badan maaha, waa resourceku yaryahay. Aynu meel isku keenno oo aynu si fiican u manage garayno. Compact city waa in Hargeysa laga dhigo. Waxaan loo lahaa xadda loo sameeyo oo waxa weeyaan markaa compact citygii waxaynu ka faa'iideynaa siduu Dr. Professor Balaxna sheegay goo dhoweyd, mixed use development baynu sameynaynaa. Mixed use developmentkii waxa weeyaan dadkii markay magaaladii ku nool yihiin ee magaaladii compact tahay, traffic congestionka wuu naga yaraanaya oo dadkii baabuur uma baahanayaan. Baabuur u baahan maayana, waxa laga yaabaa inay lugeeyaanoo oo shaqadooda ku tagaan, dukaankii ay ku tagaan, ku tagaan, ay ku tagaan. Waaya wax kale oo muhiima inaynu ka fikiro dadkeenna, dadkeennu halkay marayaan waa inaynu ka fikiro. Waxa weeyaan magaalada Hargeysa haddaad israa lugee meel alaya meel baabuurta ka marta meelaysa, magaalada bartika baabuurta bartikeeda maraysa. Wax sidewalks la idhaha ma lihin, wax sidewalks la idhaha ma lihin. Waan yara dadejin doonaa. Waayahay, waxa kaloo muhiima inaynu la jaan qaadnay adduunku halkuu maraya maanta. Adduunku maanta wuxuu marayaa in la yidhaahdo waxa la yidhaahdo in la dhisto smart city. Smart city waxa weeyaan inuu baahannahay. Smart city maxay noqotay? ICT-ga nabadgelyo, dhalinyaradu imika technology-ga aad baa la socotaane, ICT improvementka magaaladu waa inay ahaato magaalo isku xidhan oo wada hadli karta oo waxa weeyaan communicationkeeda iyo infrastructurekeeda, governancekeeda iyo servicekeeduba ay ICT-ga ay la shaqaynayaan oo hore loo mariyo. Ta u dambaysa aan kusoo gabagabaynaya waxa weeyaan finance. Magaalo haddayna tax hagaagsan system lahayn oyna magaalooyinka waxay ku shaqeeyaan oo wax ku qabsadaan waxa weeyaan lacagta ka urursadaan taxka weeyaan. Tax system hagaagsan haddaynaan lahayn oo waxa weeyaan marka cashuurta la ururinayo, Hargeysa waynu aragnayoo laba askariyo laba nin baa la israaciyaa Oo kolba guri garaaca moogta, taasi noo shaqayn mayso waqtigan aan joogno moogta. Tax overhaul baynu u samaynaynaa gebigoodaba insha Allahayo. Waxaynu samayn doonaa in taxka gebigiisaba ICT-ga lagu xidho oo halkaasi ay nooga shaqayso, ayaynu ayadana insha Allah ku dadaali doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Runtii waxaan xusid mudan xaruntan dhaqanka ee hogaaminaya Jaamac Saama oo qabanqaabadeedan lahayd iyo marti sharafkan ka soo qayb galay. Sidoo kale waxaan xusayaa oon u mahadnaqayaa Injineer Zakariye oo ahaa runtii ardaydii aan jaamacadda Hargeysana wax ugu dhigi jiray, iminkana buug qurux badan oo ka hadlaya magaalooyinka inoo soo bandhigay. Markaataas anigan sharaf gaar ay tahay in ardadaydu ay buugta qiimaha leh qorayso. Marka wax badan, maadaama waqtigo iska koobaaba, wax badan ka hadli maayo. Anu waxaan ahay agaasimaha nashqadeynta magaalooyinka Wasaaradda Howlaha Guud. Shaqadan, maxaan ku dhahdaa, nashqadeynta iyo master planka iyo habeynta magaalooyinkana waa responsibilityga u weyn ee na saaran. Marka 3dii sane ee u dambeysay waxaan ku howlanayn inaan magaalooyinka Somaliland qabanno fiditaankooda oon qorshe u samayno 30ka sano soo socda, iyo bal inaanay sidan habqanka iyo imika ay u fidaso aanay u fidin. Marka so far dhowr magaalo ayaan wax ka taabanay, waxna ka qabanay, waxna noogu dhiman yihiin. Master plan marka laga hadlayo, dee master planka waa la yaqaanaa, waa very comprehensive oo wax detail ah oo baahi kasta oo loo baahdo inay ka dhex muuqata ay tahay. Laakiin dadkeenu master plan ma fahansana. Master plan waxay u yaqaanaan road network ama waddooyin in laga saaro meel, deetana waxay ku odhanayaan meeshaas master plan bay yeelatay. Waddooyinku waa qayb ka mid a master planka, laakiin master planka waxaa aad u muhiima baahiya asaasiga ahaa oo dhan in isagana ka dhex muuqdaan. Imanka haddaan caqabadaha u waaweyn yaro taabto muddada aanu ku howlanayn master planada, horta waxaa ka mid ah dhulkii Somaliland oo gacanta u galay shakhsiyaad oo dowladdiiba gacanteedii ka baxay, oo kilometers ay qof keliya sheeganayo, oo haddii la isdhex ka qaadanaa ay buuqeeda iyo qayladeeda la yaabayo. Deetana qofkii wuxuu xeerkan maaragtay rule number 17 wuxuu sheegayaa dhulka qofkaasi leeyahay dhulbeereedka ah hadday magaalo gaadho in 30% ama 30% ka mid a baahiye asaasiga ahaa iyo iskuulladii iyo dhakhtaradii iyo garoonadii iyo waxyaabihii berri ka maalin markay magaalo gaadho ay u baahnayd laga dhigo, 70%na uu shakhsigaas iska leeyahay. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay intii shakhsiga loo ogolaa inaan ahayn buu everybody haystaa. Qofkii la 8 hectare wax ka badan aan sharcigu siinaynba wuxuu haystaa 200 oo hectare. Markaasuu isaga actually caqabadda u weynana haystaa horta waa taa. Markaan urban expansion planning ka hadlana ama master planka, waxaan anagu focus ka saarnaa fiditaanka. Marka actually waddooyin hierarchygoodii wata ayaanu ka hirgelinaa. Waxaa kaloo aan ku xisaabsanaa land use-kii kala duwanaa, hadday tahay, maxaan ku rahdaa, dhakhtaradii, garoomadii iyo iskuulladii, annagoo u eegana siday isu qabanayaan oo incompatible land use-kii meesha ka saarana. Waxyaabo badan oo caqabadaa way leedahay oo aan idiin sheegay, sida dee dhulkiibaa uu shakhsiyaadka gacanta u galay oo meel aad jaamacad ugu tala gashay muran badanba ka yimaado, waxaba maalinba laga goynaya uu ku odhanayo kan waxba lagama goyn, something like that. Aduu caqabadahaas way iska badan yihiin, laakiin okay, waan soo koobayaa waqtiga yar awgeed. Marka so far wax badan baa inoo qabsoomay, sidii horena waynu dhahnaa oo soo afar magaalo oo ka mid ah ayaanu imika qabanay. Qorshe xumo aada u saayido ku fidayey. Hargeysa oo magaaladii ugu weyneydna waxyaabaha ugu weyn imika noo taalay ka mid tahay. Waxaan doonayaa inaan horta marka hore dhulkan ganacsiga galay ee aan dowladdaba gacanta ugu jirin si loogu soo celin lahaa. Markaabaa dee magaalo koritaankeeda la kantarooli karaa. Qofka hadduu Israa meel deg oo cidba waxba ka iibin weydo, wuxuu ka qasbanaanayaa inuu
Ma jecla, ma wanaagsana guul aan lahayn in la qaato. Waxaan doonaya inu mahadnaqo dhalinyarada xarunta dhaqanka, gaar ahaan Cabdiraxmaan iyo tiimkiisa. Barnaamijka maan soo qaban qaabinin, fikirkiisa maan lahayn, fikirka iyaga iyo tiimkaa wada lahaa. Marka runtii waxaan doonaya inaan u mahadnaqo tiimka xarunta iyo hawsha ay qabteen. Laakiin arrinkaan isu taagay waxa weeyaan intaa gaarba waan ugu sheegi lahaayey.
Waxaan u malaynayaa in nalaga gardaran yahay caawa haddaanu nahay dadkaygii dhegaysanaya dhegaysiga u yimi, sababtoo ah cilmiga halkan laga jeediyey kuma filla intaasoo qof oo wada socdaa intay isu yimaadaan, dabadeedna mid kasta waqti yaroo kooban la siiyo. Ya architecture Balqiis arrintay halkan ka tiri caawa waxay u baahan yahay habeenay keligeed leedahay. Cabdixakiin arrinku halkan ka ku saabsanaa arrinka maamulka, runtii haddaanay ka badanin habeen keligee buu xaq u leeyahay. Waxaan aada uga baryayaa oo aan xarunta ku dhiirigelinayaa in aanay halkan inagaga dhammaanine, inta halkan joogto horta intaan cid kale la gaadhin, inta halkan joogta laynoo qaybiyo oo laynoo sarrifo, dabeedna habeenna fara badan laynooga dhigo. Arrinka labaadaan sheegaya waxa weeyaan, runtii Injineer Maxmed waxay soo inaguma dhinno oo halkan buu in badan ka yidhi intii uu doorashada ku jirana, intuu inoo sheegay casharada YouTube inaynu ku noqono, qolooyinka imika xilka qabanaya inay dib u dhegaystaan. Waxaan se ka baryayaa in aqoonta uu soo badheedhay dalkiisa ugu soo noqday, in xitaa haddii aanu kursigii fadhiisanin inuu arrinkaa gaadhsiiyo oo uu la shaqeeyo sidii uu la shaqayn lahaa haddii la dooran lahaa. Runtii taasi waa iga maxaan ku dhahay codsi gaar ah oo ah maaragtay architect oo ah gaar. Arrinka saddexaad aan rabaa inaan hada waxa weeyaan, anigu mathematician baan ahay, maths baan bartay. Had iyo jeer xafiiltan baa naga dhexeeyey markaan ardayga ahaa iyo markaan macalinka ahaaba, annaga iyo injineerada aadna col baanu ahayna, waanu isu xafiiltanaa. Laakiin waxaan weligeyba aaminsanaa in qaladka ugu weyne Somaliland ay aqoonta ka gelaysaa waxa weeyaan in qof architecture ay ku tidhahdaan engineer ugu yeedhaan. In arrinkaa 7 sano, 8 sano ka hor, wallah waa ka badnay, ayaa halkan waxaan isugu yeedhnay architectureka Somaliland, ama arday ha noqdaan ama kuwa wax baranaya. Waxaan idhaha aynu samayno oo samaysta urur gaar ahoo dadka wuxu sheego oo waxaa tihiin u sheega. Waxaan weligeyba aaminsanaa, welina aaminsanahay, caawana halkan ka muuqatay oo afka Balqiis ka muuqday, quruxda uu leeyahay architecture, in artka ama fanka rasmiga ah ee aqoontu inuu yahay architecture. Halkan baynu ka aragnay iminka xaruntaa aynu fadhino. Runtii saaxiibkay Jibriil aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, isagoo meeshan cidla ah oo kudaafada oo xashiishka magaalada lagu ururiyo ayaa halkan laygu wareejiyay in xarunta ka dhiso. Injineer maan doonanin, fuundi maan doonanin, politician maan doonanin, urban planner maan doonanin, waxaan architect baan u baahanahay. Dhulku wuu yar yahay, waxaan u baahanahay sida ugu quruxda badane aynu u adeegsan karayno. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya inuu soo raacay. Halkaasaanu wada fadhiisanay iyadoo cidla ah. Maalintii dhisaankuu sameeyey maanaan dhisanoo lacagtaa maan haynin lagu dhisaayo, laakiin qaabkii maalintii uu igala fikiray ee uu soo jeediyey bay maanta xarunta ku dhisan tahay. Dad fara badanina runtii xarunta waxay kuma jeertaan dhulku wuu yar yahay, haddana sideebuu intaasoo dada u qaadaa? Fikirkaa maalinta haddaan seegi lahaa oo ama aan injineer unu yeedhan lahaa ama aan dhismoonu yeedhan lahaa, ku bilow odhan lahaa, laga yaaba inaanay sidan ahaateen maanta, inaan faa'iidani. Marka muhiimadduu leeyahay fikirka architecture, ama ha noqoto xarun la dhisayo, ama ha noqdo guri la dhisayo, ama ha noqdo magaalo la design garaynayo oo la dhisaye, tanaa ka ah markhaati ka ah. Marka sababtaa daraaddeed waxaan runtii aad iyo aad u codsanayaa in aynu arrinkan dib ugu noqono, aanay halkaa inagaga ekaanine, laga bilaabo caawo intaan la kala tegin program samaysano. Waxaabay noo fadhiisanaya sidii dee uu Maxamed inoo sheegayay, ciidan cusub baa fadhiisanaya oo magaalooyinka o dhan inoo fadhiisanaye. Xilligii ku habboonayd buu hadalkani yimi, xilligii ku habboonayd ee wax loo sheegi lahaa qolooyinkeenna maamuli doonta, halkaynu hadhow ka canaanan lahayn, xilligeedii baa la joogaayay inaynu barnaamijka bishaba ka dhiganno, in aynu hordhac u noqdo dadka municipalityda dalka inoo fadhiisan doona maanta la doortay meeshii ay cilmiga ka heli lahaayeen iyo fariintii intani gudbin lahayd ee intaasoo dhallinyaro oo aqoonta baranaysa ay gudbin lahayd, uguna deeqi lahaayeen inay miiska la fadhiistaanoo hadday iyagu siyaasiyiin la doortay yihiin, dadkii aqoonta lahaa waa kana inay kabaan oo ay dhisaan. Intaasina waa fariinaan u dirayo qolooyinka maanta u baratamaya, ama maayir ha noqdaan ama councillor ha noqdaane, qolooyinka xilli ku fuuli doono. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa 100%. Waxaan aad u bartay bay ahayd caawa, runtii sharaf bay ii ahayd inaan soo kaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waaye intii Topic aad u ballaadhan, saa Jaamac sheegay, ayaa halkan oo weliba kala wada duwan ayaa halkan laga jeediyey, oo dad khibrad fiican iyo aqoon u lihi ay jeediyeen. Laakiin waxaan ku waafaqsanahay Jaamac inayna aynugu filayn wixii halkan laga yidhi, yani iyo sidaynu u xiiseynanay iyo waqtigu inaanu inagu filayn. Waxaan ka fikerayay magaalo hadday waxa ay ka sheekeeyeen khubradii ay tahay, bal cultural idinku dhaqan ahaan maxaad u taqaanaan magaalo? Marka waxaa maskaxdeeda ku soo dhacday, Jaamacna waa ciidanka fanka ee heestii magaalo. Maxaad haysaa mushkiladay magaalo? Waxaan u haysanaa innagu meel mushkiladii ku ururtay oo maxaa ruux mirqaamiyo mid hurdaa isjiidhaan oo muran iyo dhib keena magaaloy. Marka dad kala maana, kala jaada, kala afkaara, kala ideasa, kala dana ah, kala ujeedooyinihii inay magaalo wada joogaan, xaqiiqatan waa sidaas. Laakiin dadka noocaasa sidee magaalo loo ama meelay wada joogi karaan loo maamulaa ayay kusoo ururisay topicgii ballaadhnaaye ay khubradii halkan ka hadashay ay ka hadleen. Anigu administration iyo waxaan bartay financial management. Dhibta ugu weyn ayna haysataa waxa weeyaan dowladaheena hoose, ama kelmadda horta dowlad hoose ayaan anu concern ka qabaa, oo dadkii waxay u fahmeen dowlad yar oo ka hooseysa dowladda dhexe. Laakiin dowlad hoose maaha, waa dowlad deegaan weeyaan. Deegaankaasi waa dowladdii lahaa. Deegaanka Hargeysa dowladdeedii weeyaan, deegaanka Gabiley dowladdeedii weeyaan, deegaanka Ceerigaabo dowladdeedii. Marka waana dowladihii, waa dowladdii dadkaa deegaanka uga mas'uulka ahayd bixinta adeegyadii asaasiga ahayd, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday laydh tahay, hadday infrastructure kii loo baahnaa ay tahay, iyo goobihii kale ee bulshadu ay ku socialize garan lahayd ama ay iskugu iman lahayd. Marka horta conceptkaa dowlad hoose meel naga dhigo, waxaad inoogu beddeshaan dowlad deegaan oo dadka deegaanku ha iska kaashadaan wixii danahooda ah. Ciddii danahooda aan matalayninna, sida maantaba dhacday, isbeddel ha u codeeyaan ama dee maaragtay ha ku doortaan ciddii ay u arkaan inay danahooda ay wax ka qaban karta ama ay mateli karto. Intaa waxaa iisoo raacdaa, Sakariya wuxuu yidhi buugga waan daabacaya. Sakariya waa mid waa shaqaalahayguu ka mid yahay, macadka tababarka shaqaalaha saraakiisheedu ka tirsan yahay. Marka horta buugga annagaa u daabacana insha Allah. Goobaha aqoonta sida jaamacadaha iyo dee centeriskeenan oo kalena, haddii la yidhaahdana, librariyadeeda waanu dhigi doonaa intii karaankayo. Laakiin khubradii iiga cilmiga badnayd ama subject matterka nooga aqoonta badnayd waa inay soo verify gareeyaan oo uu noqdo academic institution paper uu publish gareeyo waa inuu noqdo haddii la yidhaahdo. Marka nimanka culimadii, inamadii iyo hablihii topicga halkan ka akhriyay, hadday ku fasaxaan oo buugga ay kula verify gareeyaan insha Allah, maxadka tababarka shaqaaluhu uu ku daabici doonaa buugga. Waxaa intaa i raacda magaalada Hargeysa mushkiladii ayna haysata laga wada sheekeeyey ama magaalooyinkeena guud ahaantood waa mushkilada maamul baa ina haysata. Jaamaca waxa uu ka sheekeeyey placeka ay haystaan ama spaceka ay haystaan xarunta dhaqanku ay haysato iyo sida loo maamulay iyo inteena sida ay noogu filaato. Haddaan sidaa loo maamuleen, lama awoodeen inay inteenaasoo dhanna kulmiso, ujeeddada centerkan laga leeyahay oo dhan ay u adeegto, xafiisyadii oo dhan laga helo, library laga helo, goobo cafeteria ah laga helo, goobo lagu caweeye laga helo. Laakiin waxaa keentay sida loo maamulay baa keentay. Marka mushkiladda dowladaheena deegaanka haystaa waxa weeyaan waa mushkilad maamul. Marka koowaad waxa ay ku failgaroobeen inay maamulaan dhaqaalahoodii, waxay ku guuldareysteen inay urursadaan cashuurahoodii. Bal qof kasta oo halkan fadhiya ha isweydiiyo, gurigiina ardiyad ama cashuurtii ardiyadda goorma ugu dambaysa laga qaaday? Uma malaynayo 10% Hargeysa cashuurta ay xaqa u lahayd dowladda hoose Hargeysa inay urursatay. Keliyaata waxaa laga shaqeeyey waxa weeyaan waa dhulkii oo beer la qorsheeyo, beer dan guud laga jaro, dan guudoo la bixiyo ama qof shaksiya la siiyo. Intaasay ku dhammaatay sheekadii, maxaan ku dhahdaa, dowladda hoose Hargeysa. Markaa dakhlina kama abuuri karto dhul qof la siiyey, dhul la iibiyey iyo cashuurta yare daily collectionka la yidhaayo islaanta dariiqa fadhida laga qaado. Laakiin dhulka ardiyadda guryaha, ardiyadda dayrarka, ardiyadda, maxaan ku dhahdaa, dhulka bannaan ee jagooyinka ah, cashuuraha kale ee property taxka noocyadeeda kala duwan, laysanada taybabkooda kala duwan iyo dakhliyada ka soo xarooda, service chargeska kala duwan ee ay qaadaan, ganaaxyada kala duwan ee la qaado, baarkinada, waxaas ahayd in dakhligii laga generate gareeyo, si saxa loo maamulo, kadibna adeegyadii asaasiga ahaa ee aynu rabnay wax loogu qabto.
Ta laydinka raba haddii la yidhaha idinkuna inaad wax ku kordhisaan biidni Illaahi tacaala waa taa. Jaamacna waan ku waafaqsanaya in kulamadan haddii la yidhaha laynoo badiyo. Kulankaa ka ku xigana insha Allahu tacaala waa in golaha deegaanka ee Hargeysa iyo golayaasha kale ciddii kasoo qeybgeli karta haddii la yidhaahdo iyagana lasoo marti qaado iyo dadka khubarada ah ee la shaqeynaya. Actually, Maxamuud Cabdi Cilmi anuu intii uu ololaha ku jiray shaksiga keliyan ka badheedhay inaan la shaqeeyo ayuu ahaa. Waxaanan u arkayey inuu aqoon iyo khibrad dheeriya u leeyahay inuu magaaladan wax kusoo kordhiyo, ama qof yani 10%, 20%, 30% wax ku kordhin karaa magaalada inuu ahaa. The same case, may suuro gelin inuu maxaan ku idhahdaa maanta soo baxo, laakiin waa dadka jaaniska ugu dhow lehe haddii qof ama resign gareeyo ama uu si kaleba uga baxo fursadda heli kara. Iminkana wuxuu ballan qaaday inuu saacidi doono haddii la yidhaha golaha deegaanka ee cusub ee Hargeysa, oo sidaa maantaba uu uga hadlayo si la mid ah uu insha Allahu si voluntary haddii la yidhahdo uu la shaqayn doono. Marka isagana waynu u ducaynaynaa insha Allah. Idinkana waxaan idin leeyahay aqoontiina waa loo baahan yahay. Cabdixakiin oo urban management bartay, institutekii local government institute-kana dadkii aasaasaya sanadkii 2010-ka, tababaradii golaha deegaanka ee iminka jooga dadkii ka shaqaynayay I think ka mid ahaa, iyo maxaan ku idhahdaa Sakariya oo maanta maxadkii tababarka shaqaalaha jooga, Mawliid oo ka tirsan bahdii hay-adda shaqaalaha dowladda. Intoodaba waa loo wada baahan yahay in ay khibrad iyo aqoon wixii ay ku saacidi karaan golaha deegaanka ee cusub inay ku saacidaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Jasaakum Allah khayran, xasan jasaa.